Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdirisaaq heer sare, aad iyo aad baan kuu salaamaya iyo dhammaan DQ. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Habeen wanaagsan, habeen khayr qaba, habeen barwaaqo iyo nolol iyo bashbash ayaan idin leeyahay. Axmed Xuseen, Mustafa Xaaji, dhammaantiinba waa idin wada salaamaya walaalayaal, taageerayaashayda qaaliga ah. Si kaliya laabaan idiin salaamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idin jecelahay. Caawa barnaamijkeennu waa laba qodob oo keliya. Telefoon lambarkii kuma qorin shaashadda, waan ka ilaaway. Waan idiin yeedhayaa, idiin yeedhinayaa intiina ku jirta. Waxaynu ka doodi doonnaa laba qodob oo muhiima. Telefoonkayga ciddii haysa ha iga soo garaacdo 00966594130 865 weeye, 00966594130 865. Halkaa ku soo qora, sheergareeya fideoga. Laba qodob baynu ka hadlaynaa. Haddaan qodobka hore ku horeeyo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday bay Soomaalidu tidhaahdaa. Cagtii joogsan weydaana mar bay ceeb la kulantaa. Waxa maanta nasiib darro ah oo ayaan darro ah nin reer Sheekh Saxaaqa oo dadka ugu laandheeraysana oo weliba Habar Yoonisa, nin Hawiyo murursada ah oo wax alle wuxuu yahay aanu jirin, wax alle wuxuu yahay aanu jirin, inuu maanta intuu Muqdisho ku toogtay uu weliba ku dulkaajay ayaa ayaan darro ah. Walaalayaal, waa mid aad iyo aad looga xumaado runtii, laakiin waan soo dhowaynaynaa, waayo ninkaasi maanta muu dhiman, laakiin waxa uu dhintay maalintii ee ay faqashta ay xilalka u doonteen. Hunguri wad ma arka baa la yidhi, ay hunguriga u tageen Muqdisho, maalintaasay naga dhinteen. Walaalayaal, ninka dilay waxaa la yidhi waa Gaafow. Ninkaasi cadaawad reer Sheekh Isxaaq horta inoo qabaa, laakiin maxaa ku geeyey adiga? War ma Hargeysaa ku fillaan weyday? Ma Berberaa ku fillaan weyday? Ma nimcada Ilaahayna siiyey iyo badhaadhaha ku fillaan waayey? Ma dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga iyo mataqaanaa waxaa ku fillaan waayey ayaa ku fillaan waayey? Walaalayaal, waa mid horta lala yaabo weeye. Waxa weeye, waxa ayaan darro ah oo kuwaa ka sii liita nimanka maanta Morgan iyo inanku Afweyne u yahay xilalka u doontay baa ka sii liita. Maanta inagamay dhimane horta Allah yarxam raaximiin baan leenahay kuwa iyagoo nool bay dhinteen, iyagoo nool bay dhinteen. Damiir iyo dadnimadii bay ka dhinteen, damiirnimadii iyo dadnimadii bay ka dhinteen. Waxay xeerin waayeen dadkoodii la xasuuqay, waxay xeerin waayeen dhibaatadii loo geystay, waxay ixtiraami waayeen agoontii, waxay ixtiraami waayeen mujaahidiintii, waxay ixtiraami waayeen abwaaniintii, waxay ixtiraami waayeen fanaaniintii, waxay ixtiraami waayeen dadkeennii la dhibaateeyey. Hunguri baa qaaday, hunguri, hunguri baa qaaday. Wax maalma ay ku noolaadaan bay dadkoodii sharaftoodii iyo qiimahoodii siisteen. Maanta nin reer Sheekh Saxaaqa oo ugu laandheeraysan oo maanta Soomaali ugu awood badan oo ugu dhaqaalo badan ayaa amsoo soore. Waan ka xumahay nin Hawiye ah oo aad u liita oo weliba murursaday intuu xabad la dhacay inuu ku dulkaajo meydkiisii. Waxaannu leenahay idinkaa galabsaday, annaga nama matashaan. Iimaan la'aan iyo hunguri iyo dadnimo xumaa idin geysay faqashta. Dad dhintay baad tihiin, in badan baanu leen waar jooga. Kuwa maanta ma soo qaylinaya, kuwa soo qaylinaya ee le wax noo soo dira, idiin soo diri mayna ee weliba intay idin xasuuqaan ay idin googooyaan jawaan ha idinku soo guraan baan leenay. Meydkiinna bakhtigiinna ha ku xaaraan. Kaadidu waa sahaale ee bakhtigiinna ha idinku xaaraan. Bal dadkan weerarka xidha eega cabanaya ila yara daawada in yar walaalayaal.
Marxuum dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa waxay banaanbax ka dhigeen qayba ka mid ah magaalada Muqdisho, waxayna ka dalbadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in cadaaladda hor keento ruuxii dilay Mursal Cumar oo ka mid ahaa dadka ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa maxkamadda sare ee dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo maanta la hadlay warbaahinta kadib banaanbaxa ayaa waxay sheegeen in xilligan ay u baahan yihiin in cadaaladda la horgeeyo ruuxii dil u geystay. Alla u naxariistee
Abu Amiir Laki Cabsiye, soo dhowo walaal saaxib qaali qaali dhalay.
Cumar Cismaan, dadkaa boqolaalka kun kor u dhaafaya waxay 4 casho hor taagnaan cisbitaalka. Waxay ka cabanayaan cabasho iyo takoor iyo dulmi joogto ah oo lagu hayo. Maalin walba waxaa lagu laayaa suuqa. Waxaa la dilay xildhibaano uu ka mid ahaa xildhibaan Yuusuf Dirir Cabdi oo ciidan madaxtooyada ka soo baxay ay jidka Maka Almukarama hortiisa ku googooyeen. Ninkan marxuumkan maantaanu ka hadlaynaa ee Mursal wuxuu ka tirsanaa shaqaalaha farakutiriska ah ee ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland.
Walaalayaal, halkan saaka waxaan idinku yeernay arrin halkan ka dhacday maalintii Talaadada habeennimadeedii ayaa waxaa la dilay
Calaykum wasalaam Mahdi Timir.
maxkamadda sare marxuum Mursal Cumar Cismaan. Waxaa dilay nin kabtana nabad sugidda ah, Gaafow, darawalkiisii khaaska ahaaya. Waxaa lagu dilay basalo sharciyaysan oo dowladdu leedahay, nabad sugiddu leedahay. Gaafow gacantiisa ku bixiyey.
Suldaan Siciid oo ka mid ah salaadiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland oo dhankiisa la hadlay fidiyeenka.
Bal maxaa geeyey? Yay u cabanayaan? Yayse ka cabanayaan? Waan soo dhowaynayaa intanna intaad xabad la dhacdaan ku dul xaara baa lay. Kaadidu waa sahaale, xabad intaad la dhacdaan ku dul xaara baan leeyahay. Sharaftii bay naga qaadeen, waxay qiimihii bay naga qaadeen. Iimaan la'aan baa geysay Muqdisho. Mar walba waxaa la leeyahay, mar walba waxaa la leeyahay gobollada waqooyi galbeed ee Somaliland, Soomaaliya, xitaa Somaliland ma sheegaan. War wuxu miyaanay damiir lahayn oonay dhiig iyo uusdoona lahayn? Kuwani inama matelaan. Xukuumadda Somaliland hadday wax u dirto iyadaa dembigaa qabta, dembigaa iyadaa qabta. Waxna uma diri karto. Hadday imaadaanna xabsiga ha ku gurto oo dhaqan celin ha u samayso oo muwaadininnimada ha barto. Iimaanka Allah ka qaaday. Sharaftii iyo karaamadii bay naga qaadeen. Hunguri ayaa halkaa geeyey. Maxaa geeyey? Dhul nabada haystaan oo dimuqraadi ah. Ha walaala Amiir Cabsiya, walaal qaali, saaxiib qaali, waxa weeye dhul nabaday haystaan oo barwaaqo ah oo hodana oo nabada oo nus milyuun lagu waayey. Iimaanka Allah ka qaado. Kuwaas inama matelaan. Beelaha Hawiye waxaanu leenahay waad ku mahadsan tihiin. Xabad la dhaca, googooya, cidina waxba idinka weydiin mayso. Tolkood iyo dadkoodii horay uga baxeen. Ilaahayo ummadayda ha naga saarin baa lagu ducaystaa. Waar ma kuwa maanta Morgan iyo Afweyne inanku adeerka u ahaa kabaha u qaadaya damiir xumadooda, ma kuwaasaa maanta ina sheeganaya? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, bayl ha lagu shubo oo ha la googooyo. Waannu soo dhowaynaynaa beelaha Hawiye, tallaabo geesinimo labay qaadeen, cidina waxba idinka weydiin mayso. Kuwa siyaasiyiinta ah, siyaasiyiinta maxaa ku dhahaye burcad siyaasadeedka iimaanka la ee damiirkooda gatay, annaga nama matelaan, idinkana waxba idiinma hayaan. Xabad la dhaca baanu leenahay, cidina waxba idinka weydiin mayso. Dulliga damiirka xun leh way nagaga daran yihiin, faqashta way nagaga daran yihiin. Afartaa calooshooda shaqaystayaasha ah sida ayga sanbabka loogu tuuro ayaa leh Somaliland baanu matelnaa. Xaggee bay naga matelaan? Ilaahay baan kugu dhaarshay, oo la bahdilaya oo la caayaya oo mataqaana wax walba lagu samaynaya. Wayna sharaftii bay naga qaadeen, dowladnimadeennii bay caqabad ku noqdeen. Ha soo dhoweynina, ha la googooyaanu leenahay. Diirka ha laga saaro, annaga ha noo cabanina, waarna ha noo soo xidhanina. Faqashtu marka horeba abaal may lahayna, idinkaa doontaye ka xaabxaabiya baan leh. Xukuumadduna kii ka imaada, Maxamuud Cali soo dhowo walaal qaal, geesgeesi dhalay. Xukuumadda ninkii mataqaanaa ka imaada Xamar waa inay meel saartaa. Waan ku faraxsanahay in sidaa loo galo, waan ku faraxsanahay inta xabad lala dhacoo la googooyey.
Ayaa meydkiisii lagu kaajay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Maanta hadduu Somaliland joogo, miyaa lagu kaaji lahaa? Ma lagu kaaji lahaa? Boqolaal 100 Hawiye ah loo dili lahaa maanta hadduu tolkiiyo dadkiisa ku dhex jiro. 100 Hawiye ah ayaa ninkaa keliya loo dili lahaa wallaahiya hadduu maanta tolkii ku dhex jiro. Waa inaga baxeen, way inaga dhinteen. Allah raxman raaximiin baan leenahay. Soor hunguri baa inaga qaaday, dowladnimadeennii iyo sharafkeennii iyo karaamadeennii bay meel kaga dhaceen. Hawiya awguuriya baan leeyahay, waanu soo dhawaynaynaa. Waayahay, qodobkaa xiga ha la jarjaro walaal Maxamuud Cali, waa dulli weeye. Qodobkaa xigeen ka hadlayaa waxa weeye waa shirkii London ee faqashtu iskugu tagtay. Ninkii Xaarmaajo wuxuu yidhi Afweyneba dowladi kama dambayn buu yidhi. Kuwa Somaliland jooga waa in loogu aaraa. Maxamuud Cali loo aari maayo, iyagaa doontay, iimaan la-aan baa geysay. Waan soo dhawaynaynaa beelaha Hawiye. Inta hadhayna soo raafa baanu leenahay, inta jawaan ku soo xidhxidhaan xuduudka ku soo tuura baan leeyahay. Annaguna waxaanu u dhiibaynaa Etoobiyaanu u dhiibaynaa kalaabta. Waa dad dhintay weeye oo bilaa qiimaa oo bilaa damiiro oo bilaa sharafa weeye oo wax la soo dhawaysta maaha. Ninka maanta dadkaagii ku dhawaateeyey kaa raacay ee hunguri u raacay ha tirsaninkaasi, waa inaga dhintay. Allah raxman raaximiin baan leenahay. Waxa weeye Cabsiye saaxib qaali, soo dhawow. Abu Amiira Laki geesi geesi dhalay, asxaabtaydii baa caawa ku wada jirtay. Ilaahay sharaf iyo cisi ha ku nooleeya. Waxa weeye walaalayaal, dhammaantiin baa asxaabtaydaa tii friendiskayga, fideoga sheergareeya. Caawa barnaamij qiimo badan baan ka hadlaynaa. Ninkii Xaarmaajo shirkii London buu tegey. Horta gebigoodiiba shan madaxweyne iyagoo ku socda ayaa horta lagu shiriyey London. Hadday soomaalinimo iyo damiirnimo iyo dadnimo ay dhowrayaan, lama idhaahdeen maanta London baanu wax idinku sheegaynaa kaalaya. Sharafi dhimatay. Ninkan Xaarmaajo waa nin basaas ah, gaaladuu basaas u yahay, Maraykan iyo Midowga Yurub buu basaas u yahay. Waxaa loo soo diray in kolba qabiilada Soomaaliyeed lagu baabiyo, lagu shaambadeeyo. Arrintaasi waa arrin jirtoo xaqiiqa weeye. Ninkani dowlad Soomaaliyeedna ma dhisayo, ummad Soomaaliyeedna dan uma wado. Haddaba qodobka muhiimkan caawa ka hadlayaa waxa weeye, wuxuu gacmaha isqabsadeen waa Cabdiweli Gaas oo nin Daarood ah, gaala yar yar, maxaa ku dhahay Axmed Madoobe ninka ladhaa ogaadeena, iyo Xaarmaajo nin Mareexaan oo Soomaali cunay oo dhammeeyey baa gacmaha isqabsaday. Inta kale waxay ahaayeen in lacag yar la soo siiyey oo damiirkooda gatay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa kuwan xabadda lala dhacaya lagu kaajaya bilaa damiirka ah. Somaliland baan matelaa buu leeyay, nama matelo, waa hunguri. Innagana waxba inooma taro, iyagana waxba uma taro. Waa yahay. Ka kale ee ka soo jeeda gobollada Koonfur Galbeed waa Raxan Weyn, daasadoodaba ma dhaafsisna iyaguna oo way dawarsadaanoo waa tuugsi, waa damiir ma leh, kuwa la dulmiyey buu ku jiraa. Cidna ma matelo, maseer ummadeedna ma matelo. Iyo dee afartaa faqashtaabay ahay. Horta waxaa gacmaha isqabsaday. Qodobkan sida saxda u dul istaagayaa waxa weeye, wuxuu yidhi midnimo Soomaaliyeed baa jirta, Afweynena dowladi kama jirin. Haddaba Afweynaan in yar dul istaagayaa. Afweyne wuxuu ahaa, wuu dhintay horta, Ilaahay buu maanta hor taagan yahay, Ilaahay baana xisaabinaya. Waxa weeye Afweyne wuxuu ahaa nin askariya militariya oon xitaa aan aqoon sidaas lahayn oo jaahila buu ahaa. Dowlad dimuqraadiya oo la soo doortay oo shacabkii ummadda Soomaaliyeed oo dhani raalli ka yihiin ayaa inta uu inqilaabay ayuu ummaddii Soomaaliyeed ee hilow iyo galgacalka iyo walaalnimada isku qabtay kala dilay. Afweyne wuxuu ahaa ninkuu leeyahay dowladdii Afweyneba kamay dambayn dowladii Xaarmaajo. Afweyne wuxuu ahaa ninkii aayadihii Ilaahay beeniyey, ninkii yidhi rag iyo dumarku waa siman yihiin, ninkii yidhi maxaa ku dhaayay culimmadii Soomaaliyeed qoorta ka gooyey ee wax alla wuxuu ku dilaya aan la garanayn, ninkii shacbi dhan oo reer Somaliland ah isir ahaan iyo qabiil ahaan u laynayey. Afweyne wuxuu ahaa ninkii dowlad Daarooda dhisay ee maanta dhibaatadaa iyo marjacaa iyo Soomaali halkaa ay ku kala maqan tahay.
Sababuu ahaabuu ayuu ahaa Afweyne. Haddaba ninka Xaarmaajeele Afweyne dowladi kama dambayn. Yaa maanta dhibaatada maanta Soomaali ku kala dhex jirtee halkaa taagan yaa dhigay? Yaa dhigay? Afweynaa dhigay. Xaarmaajo waa ninka midnimo ka hadlaya. Midnimada ninka dumiyena adeerkiibuu ahaa. Soomaali ninka kala dilayna adeerkiibuu ahaa. Waxa weeye Xaarmaajo ninka Morgan madaxtooyada uu fadhiyo maanta ee uu kala taliyo arrimaha difaaca kala talinaayo, ma ninkaasaa midnimo ka hadli kara? Ma ninkaasaa Soomaalinimo sheegan kara? Haddii uu Soomaalinimo sheeganayo, Morgan waa inu maxkamad soo saaraa, Tuko waa inu maxkamad soo saaraa, dhammaan faqashdii ummadda Soomaaliyeed kala dishay ee maanta Soomaali halkaa ku kala maqan tahay waa inu maxkamad soo saaraa. Ma dhammaan saraakiishii xoogga dalka la odhan jiray ee ummad Soomaaliyeed xasuuqday ee Soomaali kala dishay Muqdishay joogaan iyo Garoowe iyobay joogaan maanta. Haddii uu Soomaalinimo iyo midnimo soo celinayo oo uu Soomaalinimo ka hadlayo, waa inuu raggaa maxkamad soo saaraa, dhammaantood maxkamad soo saaraa oo uu dil toogasho ku xukumaa. Ma yeelaya? Haddaba waa ninka laga sugayo nolol laga sugayo ninkaas ee inta uu London tegay gacmaha qabsaday afar nin oo uu lacag soo siiyey iyo saddex nin oo ilmaadeeradii oo Daarooda. Xaarmaajo waxa uu rabaa in uu dowladdii Daarood soo celiyo. Gaaladuu basaas u yahay. Maraykan baa soo dirtay, Yurub baa soo diratay, dan Soomaaliyeed ma wado. War waxa midoobay wax kale ma aha, waxa midoobay, waxa loo midoobay wax kale ma ahee, waa Muqdishaa loo midoobay, gobolka Banaadir baa loo midoobay. Ma Soomaali kaloo midaad aragtay adigu? Waxa loo midoobay waa dekedaa Muqdisho iyo airportka Muqdisho, dhaqaalaha yare ka soo baxayuunbaa loo midoobay. Midnimo kaloo jirtaa ma jirto. Haddii midnimo ay ka hadlayaan, ma shan madaxweyne isku raaci lahaayeen oo ay gaalada kaga qayb geli lahaayeen? Kuwa maamul goboleedadu way joogi lahaayeen haddii laysku kalsoonyayo, isagaa bixi lahaa. Hadday midnimo ka hadlayaan, waxay keeni lahaayeen ciidanka Puntland iyo cashuurta Puntland, cashuurta Kismaayo iyo ciidanka Kismaayo ayuu horta ka bilaabi lahaa, Muqdisho lagu soo shubi lahaa. Waxa loo midoobay wax kale maaha. Hawiyaha dameeraha ku mashquulsan ee bilaa caqliga ah, cashuurtaa yaree Banaadirigu ay ka gaajoonayaan ee hooyooyinkaa Muqdisho ka qarxaya ay ka dhimanayaan, ee maanta dadkaa qaxoontiga ee barakaca ee Muqdisho ku hareeraysan ka biyo laayihiin, ee ka leydh laayihiin, ay ka nolol laayihiin, ee ka caafimaad laayihiin ayaa horta loo midoobay. Ee Soomaali midii ma jirto. War Soomaali way kala tagtay. Anigu nin reer Somalilandna baan ahay. Waa habeenkii xalahayo tegay. Haddii reer Somaliland midh ka soo hadhayo, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi, waa habeenkii xalahayo tegay in Muqdisho laga xukumo Hargeysa amba Somaliland Muqdisho laga xukumo. Waxaanu ka xignaa geeri, dhimashaanu ka xignaa. Waa habeenkii xalahayo tegay. Maantana kumaanaan soo celin, kumaanaan soo celin dhanyale, dhiig iyo dhuux iyo naf iyo maal baanu ku soo celinay dowladnimadayada. Waa habeenkii xalaya tegay. Xaarmaajo waa ninka maanta midnimo ka hadlaya. Ma ninkaasaa midnimo ka hadli lahaa? Somaliland ma tegi karo. Ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka sheeganaya ee Isaaq sheeganaya Somaliland ma tegi karo, waxba kama qaban karo, cashuurta Somaliland ma keeni karo Muqdisho. Haddii ninka mataqaanaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah, dee waa nin shaqo tegey. Lacagtaa yare dekada laga qaadanaya Hawiya garan laayahay, ee Banaadirgu garan laayay, dadkaa Muqdisho degan garan laayihiin, unbay nimankani suudharka u soo xidheen, huuhaa unbay ugu akhriyayaan iyo been iyo khiyaali. Xaqiiq ma doonaysaa? Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi inaanay Soomaali shan Soomaaliyeedoo dambe isku soo noqonayn. Jabuuti marka hore kumay jirin, aayaheeday ka tashatay. Waa taa maanta halkay maraysa aad arkayso. Waa qodob. NFD maamul goboleed Kenya ka tirsan bay qaateen. Waa habeenkii xalaya tegay inay Muqdisho laga xukumo. Kililka Shanaad Daarood weeyi maanta nimanka gacanta u geliya Itoobiya. Kililka Shanaad amba Soomaali Galbeed, halkii dowladdii Soomaaliyeed iyo ciidankii Soomaaliyeed iyo hantidii Soomaaliyeed ku baaba'day bay ahayd. Waryaa, Ee Soomaali ku baaba'day. Ninka Afweyne la yidhaahdo jaahil buu ahaa, aan cidna la tashan oo kaligi taliya oo Ilaahay nacay. Afweyne ninka la yidhahdo waxaa lagu yidhi, war Afweynow, xuduudaha Ingiriisku dhigay laga noqon kari maayo oo xuduudo caalamiyay noqdeen. Xeerka caalamiguna wuxuu dhigayaa inaan dalna dal ku xadgudbi karin. Waar Itoobiya dagaal ha ku qaadina, si farsamaysan aynu u hubayno oo sidaynu inaguba iskaga xoraynay isticmaarka, iyaguna isxoreeyaana ka daabaa lagu yidhi Afweyne jaahil. May buu yidhi, maanta Afrika anaa ugu quwad badan buu yidhi, Afrika anaa ugu quwad badan buu yidhi. Wixii uu hub hayey iyo wixii uu ciidan dhisayba Itoobiya ku shubay. Dee Qaramadii Midoobay baa 24 saacadood gudahood ku amartay in lagaga saaro. 24 saacadood gudahood bay kaga amartay. Ruushkii iyo Maraykankii safiiradoodiibuu 24 saacadood gudahood kaga saaray Soomaaliya, iyaguna way ka cadhoodeen. Waxa ay hub iyo dhaqaalahayeen Itoobiya loo wareejiyey. Niman Kuubiyaanaa la keenay oo dallaayadaha ku boodaya. Ninkii Afweyne iyo ciidankii uu xoogga dalka ku sheegayey 24 saacadood gudahood meel ay mareen baa la waayey. Meel ay mareen ayaa la waayey. Saraakiil badan iyo ciidan badan iyo hanti badan baa inagaga burburtay Soomaali Galbeed. Gobolladii maanta intaasoo hantiya lagu waayey aayar unbay Etoobiyaan iska noqdeen iyo Amxaaro. New Boolice iyo Dabaqoodhi iyo waxbay qaateen. Maanta Itoobiya ka tirsan yihin, Soomaaliya uma tirsana. Nimanka waxaa sameeyey waa faqash weeye. Nimankii khasaarahaa Soomaali gaadhsiiyey ee Soomaali kala dilay ee maanta Soomaali halkaa ay ku kala maqan tahay geeyey ayay horta doorteen. Yaa doortay? Sixir buu ku yimid. 160, 180 xildhibaan oo uu hogaaminayo ninkaa jareerta ee bilaadamiirka ee tuugsanaya, dadkiisii wada tuugsanayaan, ee Jawaari la yidhaahdo uu hogaaminayo, lacag la siiyey oo aan dee siyaasadna garanayn, meeqaabna lahayn oo Soomaali ugu liita, iyo intii kale oo iyagana lacag la siiyey. Halka xildhibaan $300,000 baa la siinayay. Maraykanka iyo Midowga Yurub baa bixinayay iyo waddamada reer galbeedka oo dan gaara kale. Farmaajo ayaa soo doortay. Shacbi ma soo dooran, maseer umadeed ma matelo, sixir iyo fal iyo lacag buu ku yimi. Maanta ma waxay ahayd inuu idhaahdo midnim Soomaali baa midowday oo uu Muqdisho huhaa ugu sheekeeyo, mise waxay ahayd inuu idhaahdo war Soomaali way kala tagtay, adeerkay baana sabab u ahaa inay Soomaali halkaa kala tagto, walaalahayo waxaanu ku dadaalaynaa sidii looga shaqayn lahaa, isagoo dadka Soomaaliyeed la tashanaya? Caqligoodu waa kaa. Shirkii lagu qabtay mataqaanaa? Iisoo sheeg. London loogu qabtay. Horta Yurub iyo Maraykan waxay rabaan inay kaga saxeexdaan khayraadkan Soomaaliya, ma garatay? 100 qof may wada tegin. Daaroodu faqashtunbaa meesha isku casuuntay oo shir soo abaabushay oo ka qayb gashay. Beelihii kaloo Soomaaliyeed kamay qayb gelin. Mudaharaad ballaadhan baa laga dhigay maanta London oo lagaga soo horjeeda Xaarmaajo, ma garatay? Ninkan ciidan buu keensaday Maraykana. Horta nimankan Hawiye wuxuu rabaa inuu beelaha kale, qabaa'ilka kale ku diro oo uu cadow kaga dhigo. Markaa Hawiye uu cidlo soo istaagana inuu qaybna Al-Shabaab ku tilmaamuu rabaa, qaybna uu gacanta ku qabtuu maamulo siduu doonayo. Waa sidaa dariiqadii Cabdilaahi Yuusuf buu qaaday. Ninkani wax kale ma rabo. 30 sannaa cuqdad iyo ciil uu ku noolaa oo kiniisadaha ay ka xaadireen oo meel walba la eryanayey oo la cunsuriyadaynayey oo la takoorayey. Ciil buu qabaa ninkani, inuu aarsaduu rabaa. Waxa uu doonayaa keliya laba astaamood buu ka matelaa Cabdilaahi Yuusuf iyo Afweyne. Kow, mida waa mida wuxuu rabaa in uu dariiqadii Cabdilaahi Yuusuf qaaday uu mataqaanaa qaado oo ciidamada Etoobiyaana iyo Maraykan uu keensado, dabeedna Hawiyaha uu ku baabi'iya iyo beelaha Muqdisho dega. Qodobka labaadna wuxuu rabaa dowladdii faqashta inuu soo celiyo, Afweyne inuu soo celiyuu rabaa. Xaqiiq weeyi taas. Haddaba waxaynu dul istaagaynaa ballanqaadyadii markii la dooranayey ee uu dadkan Hawiye sixrayey ee uu islaa lagu doorto.
Waxa uu sheegay kow in uu duulimaadyada maalaayacnigaa uu joojinayo. Imise duulimaad buu marayaa caawa? 8 duulimaad weeyi. Haye, mee duulimaadyadii lahaa uu joojinayaa? Bil gudaheed buu ku fashilmay oo beentiisii ay soo caddaatay. Qodobka labaad, ciidamada AMISOM. Haa walaal Maxamuud Cali, ciidamada AMISOM wuxuu lahaa ilaalin maayaan. Maanta waxaa ilaalinaya ciidamadii AMISOM baa ilaalinaya. Wuxuu yidhi Itoobiya waa inay faraha nagala baxdaa, tegi maayo. Addis Ababa ayuu ka degay. Waxaan u saxeexay ciidamada Itoobiya inay joogi doonaan in alla inta xukunka hayo, ciidamo kaloo Etoobiyaana u baahan yahay. Qodobka kale, ninkii muxuu ahaa ii soo sheeg Itoobiyaanka safiirka Itoobiya u fadhiyey, muxuu ahaa magaciisa? Ii soo sheeg walaalo. Haa walaal, kursiguu doonayay ninkii mataqaanaa Gabre wuxuu yidhi safaaradda Itoobiya madaxtooyada waa laga saari doonaa. Ninkii Gabre weli safaaraddii wuu ku leeyahay Itoobiya, calankiisii baana ka taagan. Ninka meesha ka taliyaana waa Gabre. Ta labaad wuxuu yidhi waxaan ka shaqayn doonaa yah in aan keeno gobolla maamul goboleedada Puntland. Haa walaal, run weeye cabsiiye, waa runtaa. Waxa weeye shirkan London Gabre wuu dhex fadhiyey, Gabre wuu dhex fadhiyo, taaka taakuu la socda. Haddaba runtaan idiin sheegaya, Soomaaliya waxay galbatay 2006dii. Soomaaliya inay galbatana waxaa sabab uu ahaa Jenaraal Caydiid Cali Mahdi iyo Cabdiqaasim baa laga faa'iidaystay markay xabadda isku qaateen. Haddii sidii SNM ay hubka dhigi lahaayeen ee midoobi lahaayeen, maanta Soomaaliya heerkaa may gaadheen. 2006dii ayay Soomaaliya galbatay. Cabdilaahi Yuusuf faqashdiina way ka faa'iidaysatay. Muqdisho waa tii degan degan laga dhigay. Hawiye waa tii Al-Shabaabka liiska Al-Shabaabka lagu daray. Waa tii Maraykanku imid, Itoobiyaanku waa kuwii imid. Maalintaa waxaa gacanta loo geliyey Soomaaliya Qaramada Midoobey baa gacanta loo geliyey, IGAD oo ay hogaamiyaan Itoobiya iyo Kenya. Horta waxba yaan been laydiin sheegina, Soomaaliya gacan Soomaaliyeed kuma jirto. Waxa maamulo waa IGAD iyo Qaramada Midoobey weeye, Maraykanka iyo Yurub. Si alla sidii ay ugu taliyaan baana la yeelaa. Taasi waa mid. Ta kale ee xusidda mudani waxa weeye, madaxweyne kasta oo lasoo doorta, shacab ma soo doortay, waxa soo doorta dad shisheeye oo dana siyaasadeed oo gaara kale. Haddaba ninkan waxa wata Maraykan baa wata. Maraykankuna Etoobiyu ayuu taageersan yahay. Itoobiyana ma rabto maslaxadeeda iyadoo ku ilaashanaysa in dhul Soomaaliyeed ay nabadi ka dhalato, sababtoo ah dhul ballaadhan oo istaafeeriya ah iyo qaadka iyo maslaxado badan oo danaheeda ahbay ayay ku ilaashanaysaa. Taasina waa qodob. Qodobka kale ee muhiimkii waxa weeye, ninkan Xaarmaajo waa nin sixirowa, waa nin sixiroolo ah oo aan Ilaahay iyo rasuulkiisa toona garanayn. Ta labaad muxuu rabaa? Waxa uu rabaa tallaabadii Cabdilaahi Yuusuf inuu qaado, dowladdii Afweyne uu soo celiyo, nimanka Hawiye uu kula xisaabtamo, uu qaybna Al-Shabaab ka dhigo, qaybna uu gacanta ku qabsado. Hadda wuu kala qaybiyey. Hadda iminka Digir iyo Milifle iyo Hawiye isma arki karaan. Waa tan arrintan iminka Isaaqna ka dhacday. Waa yahay, telefoonkaasaan ka qabanayaa. Hallow, waa wanaagsanahay walaal. Waaye Caashahooda, codka kor u qaad, barnaamijkii lifekii baan ku jiraa. Soo dhowow walaal, bal ii waran oo shirkii ka waran, sidee la yidhi, ma la mudaharaaday, maxaa ka dhacay meesha? Hallow. Haa walaalo, walaal waan fiicanahay. Halo walaal, Codka kor u qaad, codkaaga si fiican looma maqlo. Barnaamijkii baad ku guda jirtaa. Bal ninkan Xaarmaajo ka warran sidii loo galay maanta iyo ciddii shirka ka soo qayb gashay, reerkooduunbay ahaayeen, 400 qofna may gaadheen baa layidhi.
Waxa weeyaan sirtiisii buu wataa, sirtiisii.
Hay.
Waa ku fahmina weeyaan. Maxaa Banaadir loo keeni waayey?
Codka kor u qaad Caasha, codkaaga lama maqlayo walaalqaale.
Banaadir, Banaadir maxaa loo keeni waayey? Banaadir, Banaadir.
Banaadir dee meesha loo midoobay horta waa Banaadire, ma dee Banaadir ma dan buu u wadaa? Soo faqash ma aha.
Ya, may, waxaan anigu jeclaan lahaa inay shiroo dhan inay kacdo, gacmaha isqabsadaan. Horta waxa waa siyaasad saaran baa meesha ka socota.
Ha, meesha waxaa la rabaa dowladdii Afweyne in la soo celiyo.
Marka imika wax kastaba iyaga lagu saxeexana, waxay ka jirtana waxaa lagaga joogsanaya qoorta lagaga joogsanayaa. Waxa weeyaan waxaa la yidhi arrin alla qabtay daba la qabto male, ma fahamtay? Geesa la-aanta kuleedkaa lagu gooya cadkooga inkeena waa adiga arkay Jubbaland iyo qolo kastaba inay cadkoodii dooratay. Iyaga maxaa dhigay oo Muqdisho ku xiray may doontaan?
Mid kalena ku darso Caashaaye, waxaa jirta ma taqaanaa?
Haa.
Ninkan horta Maraykan buu basaas u yahay iyo reer galbeedka, waa nin basaasa weeyi.
Basaasnimada maaha, anigu waxaan kuga sii daran maxay hawiyo waxa weeye dowlad Soomaaliyada loo dhisaanay, laakiin iyaga cadkoodii bay reero kasta oo soo cadkoodii doontay daba socdeen. Iyaga maxaa u dhiman? Maxaa aamusiya?
Dee waxa qaladka iskale qolooyinkan gobolka Banaadir dega, kuwaasaa hurda oo aan caadi ahayn.
Waxaa tidaahdeen berito hore xaqiina u banaanbaxa ka dhig intuu meesha joogo oo mar walba dhe noo promotion.
Maanta ma la bannaan baxay? Ma la bannaan baxay maanta?
Berri baa la banaanbaxaya, saa daba baa la banaanbixi, laakiin waxay dadku waa inay maxay website-yada geshaan, casuumada geshaan oo ay banaanbaxaan, imika caalamka meesha joogaan xaqooga raadsadaan. Sababta odayadu waxay soo kacaan gobollada kale.
Haa, markaa berri toolaa la ballaanbaxayaa, bannaanbax ballaadhan baa dhacayoo lagaga soo horjeedo khiyaamadiisan iyo tuugnimadiisan iyo sixirkiisan, soo maaha?
Aniga sidaa baan u arkaa. Waxa weeyaan dowlad goboleedyada qaarna waa la kaxeeyey, qaarna lama kaxeey. Waa qaayimo markaa la qaaday, maxaa weeye suuqi baa la qaaday.
Haye.
Aniga Banaadir waana ka xumay, qof uma jooga yahay Banaadir waan ka xumaa.
Haa, si fiican, si fiican. Ninkii wuu fashilmay horta, 100kii cishuu ku fashilmay ninki.
Intuu jeclaa watay, laakiin Banaadir qof ka bilaabana jiro sida Banaadir ma bedeli kara. Isaga waxa weeyaan Mareexaan ma degan Banaadir.
Haa.
Haye, waa sidaa. Banaadir ma tago Mareexaan.
Sax.
Hawiyaale iyo inta la degan.
Waa run walaal Maxamuud Cali. Sax, iminka beelihii Hawiye waa kacsan yihiin, kuwii caalashooda shaqaystayaasha ahaayee innagayna sheeganayana xabad bay la dhaceen.
Waar
Waan soo dhawaynaynaa.
iminka kuwaasi waxa weeyaan maamul goboleedadu codkoogu way dhiibteen, fagaarahay soo dhigteen, dowladaha u sheegteen. Iminka Banaadir waa inay wax samayso ku banaan, haddii kale waxa weeyaan dad walba u dhacaya. Dee weligiiba ha hogaamiya maxay leeyahay?
Maya, waa inay dantooda gartaan. Waxaan loo midoobay ee laysku raacay waxa weeye uun waa dekedda Muqdisho iyo airportka. Markaa doqon waxaa la yidhi doqon baan dantiisa ogeyn. Ninka hadday dadku aayahooga ka tashan waayaan oo lexjeclo yeelan waayaan, dee xoolahooga waa loo cunayaa.
Waxa weeyaan aawo Banaadir dadkoodii, aawo Banaadir, maxaa loo kaxan waaya dadkii Banaadir? May Banaadir meesha ma joogin.
Dadkan waa la gumaystaa walaal, awood baa lagu haystaa dadkan qaarna Al-Shabaab.
Aawo Sheekh Shariif ma siiyaan Sheekh Shariif ama maxay leeyihiin Suudi ninka la yidhaah, ninkaabaa nin cadow hawiye inay kaxeeyaan.
Waxa weeye dadkan qaarna Al-Shabaab baa lagu shaambadeeyey oo Maraykankii iyo reer galbeedkii baa ayaa eryanaya, intii yaraydee kalena gacantay ku dhigeen. Dadkani xor maaha, waa la gumaystaa walaalo.
Ganacsadaha ka banaan baxaan codkooda. Ani waxaan arkay dee qolo kastaba codkeyga way doonatay. Meesha ka Banaadir baa ka maqnaa. Banaadir baa hawl u taalla. Haddii codkooda goosan waayo dowladaha caalamka isku sugaayaan.
Dee waa runa inay bannaan baxaan weeye oo ummadda ay u soo bandhigaan dhibaatada haysata.
Haa, codkooda ku goostaan, waxaa la odhanayaa qoraa maqana qola keena. Ma
Sax.
haddii maxay tahay codkooda inta goosan, waxa weeyaan Farmaajo u soo noqonaa dadkiisanaa maqlaa oo goosanaadaan si kale ma jirto.
Waa reer bo'ow yaa kule horta iyagaan hagaagsanaynba, beelaan Hawiye iyagaa xanuun oo Aad u liita oo isku maqan oo aan midaysnayn oo aan isjeclayn oo inkaar Ilaahay ku riday.
Meesha walbaa u socdeen, shirbaa u socdeen, laakiin waxa weeyaan waa dad daacada oo qasaba weeyaan oo sabir badan, laakiin hadday saxaanka lama horjeesan karo. Laakiin qabow ha ku doontaan, dagaal ma fiicno, laakiin codkooga doontaan weeyaan, codkooga inay raadsadaan baa loo baahan. Banaadirna ha ka maqnaatay gobolladii kalena codkoogaan, waxa weeyaan waa xaqdarro weeyaan.
Dee daacadnimo ma daacad? Waxaa la yidhi muuminka
Waa kulamaan la qalo ilmahooda xurka ma eegaan.
Waxaa la yidhi hooday, telefoonka codkaagu aad buu u gaaban yahay, waan ka xumay caawe. Waxaa la yidhi dadku kuma maqlaya, anunbaa ku maqlaya. Waxaa la yidhi muuminka laba god lagama wada qaniine baa la yidhi. Afweynaa xasuuqay oo dameerkoodii kiish u tolay oo Muqdishiyo hantidoodii kala wareegay. Haddana Cabdilaahi Yuusuf baa xasuuqay. Haddana Cabdiweli Gaas baa ayaa Gaalkacyo ku laayay intuu Al-Shabaab ku shaambadeeyey. Haddana ninka ina Ileeye laydhaabaa Amxaare iyo New Boolice intuu u dalbaday 500 ka dilay. Iyagu miyaanay caqli iyo garaad lahayn?
Waayaha bari doona waayaha.
Haa, dee ma lays odhan karaaba xasuuqaaba?
Marka shaabuuku la dhaco wuu socdaaye, markaabay baraarugayaan, iska dhaaf.
Dee ma lays odhan karaaba iyagaaba ka hel?
Cadkooga inay doontaan weeyaan, cadkoodii baa maqan.
Anigu waxaan idhi ma taqaanaa?
Dowladana wada dhistaan, laakiin cadkoodii aawo qof ma jiro.
Anigu waxaan idhi ma taqaanaa? Dadkan iyagaaba jecelba in sidan loo galo oo la gumaysto oo la maamulo oo la xasuuqo. Yaa malaha ushaabay ku tamariyaan dadkani.
Ya.
Malaha garaaciddaa iyo xasuuqaa iyo waxanaabay ayay jecel yihiinba. Aynu abaabulno oo aynu wax u sheegno oo horta berri toole waa inay bannaan baxaan. Calaykum wasalaam walaa Somaliland Axmed.
Okay, de waa kaas. Haddaba khayr baa ku rajaynaya, dadkii kale aan u daaya leenka.
Waxa weeye walaalo, waynu kicinaynaa, waynu baraarujinaynaa, ayoodaa ka tashadaan. Waxaanan u sheegayaa inta iminka ku jirta lifeka in bannaanbax ballaadhan oo lagaga soo horjeedo Xaarmaajo sixirowga tuugga ah ee Afweyne inanku adeerku yahay faqashta in berri toole lagu qaban doono haddii Ilaahay idhaahdo London. Bannaanbaxaasi waa bannaanbax ballaadhan, ha laga soo qayb galo.
Waxaa lagu qoraa website-ka ku qoran, internetka ku qoran sida u arkaan.
Internetka dadka waa inaad internetka ku qortaan walaal. Qof waliba waanu soo booskareeyaa bannaanbaxa beritoole London ka dhacaya ee Xaarmaajo lagu diidan yahay. Aad iyo aad waa in qof waliba caawa.
Midnimadada ma diidanin, laakiin xaquuqdeed baa maqan.
Dadkan iyagaa liita. Waxa la yidhi lax waliba sheelka isdhigtaa lagu gowracaa. Dadkan iyagaa in sidaa loo galo iskugu wacan, iyagaa tashan waaye, iyagaa midoobi waaye, iyagaa Soomaalinimo 60kii la aasay oo la kala tegay weli ku dheggan. Waxa weeye walaalo, aad iyo aad caashahooda telefoonka xigaan qabanayaa. Codku aad buu kaaga gaaban yahay. Haddii telefoon cod dheer aad hayso iga soo garaac. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalqaale. Waxa weeye, waxaa la yidhi Soomaalidu ay ku maahmaahdaa, lax waliba sheelkay isdhigtaa lagu gowracaa. Waxa weeye innaga mar baa layna baabiiyey, markaa layna baabiiyeyna gacantoodaa laynagu baabiiyey, waa layna khiyaamay. Laakiin waynu garannay dalkeennu, waynu xoraysannay, nabad baynu qaadannay, waynu isku tashannay, waa Ilaahay mahaddii. Iyagu weli tii bay ku taagan yihiin, weli doqonimadii baa haysa. War faqashta miyaana ka ilbixin? Midda kale, midnimada horta maxaa ka horraysa? Midnimadu ma faral baa? Ma Ilaahay baa ku xukumay? Waxa la yidhi nin tabli tuur u seexda ma waayo. Haddii midnimadii 60kii la waayey, siyaabo badan oo aad naftaada iyo noloshaada iyo maalkaaga iyo dalkaaga ku badbaadinaysaa badan. Adigu miyaanad caqli lahayn? Maxaa kugu dhajiyey un wixii 60kii laga tegey?
Ee intaasoo Soomaaliya isku nacday ee lagu kala tegey. Midnimada waxaa ka horraysa in horta dadka qaxoontiga Dhadhaab maanta 30-ka sano ku jira ee aan mustaqbal haysan, ee aan nolol haysan, ee aan guryo haysan, nolol u samaysaa ka horraysa. Midnimada waxaa ka horraysa kuwa maanta Xamar inta lagu Cabdilaahi Yuusuf ku barakiciye, hantidoodii baabi'iyey, meel ay degaan le ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ku wareegaysan, ee duruuc iyo buushash buulka ka samaystay, ee roobka iyo dhaxanta iyo nolol, kuwaasaa midnimada ka horreeya horta in wax loo qabto. Midnimada waxaa ka horraysa kuwa maanta hooyada maanta Muqdisho sida dhibta yar loo qarxinaya ku dhimanaysa. Maalin walba 50 qof baa dhimanaya, maalin walba 50 qof oo masaakiin oo shacbiyo waxay galabsadaana jirin baa dhimanaya. Midnimada horta inaad naftaada badbaadiso oo deegaankaaga badbaadiso oo dadkaa dhimanaya ee abaaraha, tahriibka, ee maxaa ku dhahaye, biyo la'aanta, laydh la'aanta, nolol la'aanta, daacuun calooleedka, xanuunada, dhibaatoo dhan haysato inaad horta badbaadiso. 20 qofna Allah ka yeelo, horta 20-kaa badbaadi. Deegaanadaada markaad nabadaysato ee aad dadkaa badbaadiso ee aad xaqay kugu leeyihiin meel iska saarto, war adiga oo isku duuban miiska soo fadhiiso, waxaad tidhaahdaa: "War Soomaaliyay, Soomaali baan ahaye, waxaanaynu awood ku leenahay midnimo eh." Adigoon xil gaara iska saarin oon mas-uul gaara iska saarin, war maxaa yeelnaa dheh, halkaynu wax ka bilownaa? Ma dalal baynu kala noqonnaa? Miyaynu midownaa? Walaalayaalow, maxaynu yahay? Adiga ma xil gaaraa kaa saaran? Hooyadaabaa dhimanaysa, deegaankaagibaa burburaya, dadkaagiibaa barakaca, dadkaagiibaa qaxoontiya, abaaraa ku dhammeeyey, cudurraa ku dhammeeyey, nolol ma haysatid. Ma xil gaaraa kaa saaran adiga? Ma Ilaahay baa adiga mas-uul gaara kaa dhigay? Midnimada waxaad kala siman tahay Jabuuti baad kala siman tahay midnimadaad raadinayso. Soomaalinimada Jabuuti baad kala siman tahay, oo Somaliland baad kala siman tahay, oo Kililka Shanaad baad kala siman tahay, oo NFD baad kala siman tahay, oo Soomaaliya oo dhan bay ka dhaxaysaa. Maxaa adiga midnimada xilka kaa saaran? Midnima ma jirtee, nin waliba intuu shaar Soomaaliyeed soo xidhay ayuu rabaa inuu ku shaqaysto oo uu deegaanadiisa ku dhisto oo ciidankiisa ku dhisto oo uu mataqaanaa nolol iyo shaqo ka raadsado. Waa been. Haddii midnimo Soomaaliyeed cidi ka hadlayso, Somaliland cid kaga xaq badani ma jirto. Haddii Soomaalinimo cidi ku faanayso amba cidi u dhimanayso, Somaliland inta kaga dhimatay ee naf iyo maalle qof Soomaaliya ay kaga dhimatay ma jirto. Haddii midnimo iyo walaalnimo iyo Soomaalinimo cidi xeerinayso, Somaliland intay xeerisay cid xeerisay ma jirto. Haddana maanta waa taa intay ka wixii ay dalkeedii iyo dadkeedii iyo mustaqbalkeedii iyo dowladnimadeedii ku weyday, intay maanta aayar ka samirtay, waa taa maanta deegaanadeedii nabadaysatay. Ninka Garoowe jooga iyo ka Kililka Shanaad jooga iyo ka Gaariso jooga iyo ka Kismaayo jooga ee wada faqashta ee wada Daaroodkaa, ee intay deegaanadoodii dhisteen badhna Itoobiya iyo Kenya ku daray, badhna iyagu maamusha, een qarax ka dhacayn, ee cashuurtoodii qaadanaya, ee ciidankoodii dhisanaya, ee hadda budhcadbadoodoodii diranaya, ee Al-Shabaabtoodii diranaya, ee haddana kula Soomaaliya ha noolaatay, inta Muqdisho kuugu yimid dekadaadaa yar iyo baddaadaa yar waxa ka soo baxaya cunaya. Adigu miyaad waalatay? Miyaanad caada? Waad istaahishaa in sidaa lagu galo, waad istaahishaa, waayo adaa iskugu wacan. Siyaasad ma lihid, caqli ma lihid, Somaliland baad sidaa u soo eegaysaa. War Somaliland maanta dadka maamulaya ee madaxda ka ah cid uga lexe jeclo badan oo Soomaaliyeed ma jirto. Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo Xaarmaajana ugama lexe jeclo badnaa, Cabdiweligaasna ugama lexe jeclo badnaa, Xasan Sheekh Maxamuudna ugama lexe jeclo badnaa. Waa dalkiisii, waa dadkiisii, xaq cid uga xaq badani ma jirto. Ninka maanta deegaanadiisii nabadaysan kari waaye ee Al-Shabaab joogto, ee intaasoo ciidani joogto, Afrikaan, Yugandhiis, Burundi, Kenyaati, Etoobi, ee maanta ninka Gabra uu madaxtooyada safaaradda ku leeyahay Ee dadkaagii ay qaxoontiyihiin, ay 25 sanno ku jiraan Dhadhaab ku jiraan, ee ay quusteen, ee Xamar ay ku barakacsan yihiin, ee meel walba ku dhimanayaan, maxaa kaa galay dad intay deegaanadoodii nabadaysteen u tashaday? Waxa aad adigu ka rabtaa maxay tahay? Maxaasidnima? Maxaqiraadbaa? Ma munaafaqadbaa? Dee haa, waa xaasidnimo. Waan tashan kari waaye oo dawlad baa noqon kari waaye. Markaa Somalilandna inay nabad ahaato ma raban weeyide. Ileen ninka dhulkiisiiyo nabadoo dimuqraadiyo intaasoo ciidana dhistay. Miisaaniyadda Somaliland waa 360 milyan weeye. Miisaaniyadda Soomaaliyana waa 120 milyan. Imisa u dhaxaysa horta? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Ninka miisaaniyaddiisu 360 milyan tahay ee intaasoo ciidana haysta, ee goolayaashiisii wasiirada, goolihii baarlamaanka, goolihii guurtida, xukuumaddii, shacabkiioo nabad iyo midnimo iyo xasilooni ku naaloonaya haystaa, miyuu waalan yahay marka Xamar oo lagu bakhtiyayo oo faqashtii siday doonto u gelayso oo bahalagaleena oo adduunkii oo dhan iskugu yimid oo Afrikaankii, Maraykankii, Yurubtii, balaayoo dhani Carab iskugu timid oo aan tala markuu tegayo, miyuu waalan yahay? Maxaana geynaya? Miyaanu xanuunsanaynaa? Haddii 60kii aadna qaladeen oo aad qalin nagu qaladeen, adeerow, waanu fahanay, waanu fahanay, ayaha iyagaanu ka tashannay. Somaliland dadkeedii baa u tashaday, iyaga cid uga lexa jeclo badani ma jirto. Haddaad caqli leedihiin mabaydaan doorateenba ninkii Afweyne adeerka u ahaa, mabaydaan doorateenba Xaarmaajo, mabaydaan doorateenba Morganna Muqdisho ma joogeen. Dad liitaad tihiin oo bilaa damiira oo bilaa ficila oo bilaa caqliya baa tihiin oo aan innaba damiir lahayn, oo dhulkiinnii iyo deegaanadiinnii baad marti ka noqoteen, oo ninka maanta Garbahaadley ka yimid iyo ka Boosaaso ka yimid iyo ka Kililka Shanaad ka yimid iyo ka Gaariso ka yimid baa idiin talinaya oo aad marti u tihiin. Inaydaan damiir lahayn, inaydaan damiir lahayn. Nin maanta meeshaa xeebtee kulul ee wax alla wax ka baxaya aanay jirin, Garoowe amba Garbahaadle amba Kililka Shanaad ka yimid ayaa maanta madaxweyne idiin ah. Muxuu madaxweyne ku helay? Hal gobol lama degay, muxuu madaxweyne ku helay? Bal wuxuu madaxweyne amba ra'iisul wasaare ku helayay ii sheega caaw. Muxuu ku helay? Deegaan baa lagu helaa, badni baa lagu helaa. Maxay yihiin iyagu? Gado iyo Garbahaadle iyo Caabud Waaqoo weliba inta badan Dir laga qabsaday ayay sheegtaan. Dhulkan Majeerteeniyana waa Garow iyo Boosaaso oo aan waxba ka bixin oo naara. Kilka Shanaadna Etoobiya buu ka mid noqdayba, oo waa ka Amxaarada dabada u dhaqaya ee New Booliiska ee dabaqoodhiga ah. NFD na way jeesatay. Si muxuu madaxweyne ku helay? Waxaa kaga xaq badan ninka Dir baa kaga xaq badan ee Shabeellada Hoose dega, ee biyihii badda iyo webigu isdhinac galeen, ee wax soo saaraya, ee maanta ugu khayraad badan dhulka Soomaalidu degto. Waxaa kaga xaq badan ninka Digir iyo Milifleh ee Jamaame iyo dega dhulka hodanka ee beeraha leh ee xoolaha leh. Waxaa kaga xaq badan ninka Banaadiriga ah ee Muqdisho iska leh ee hodanka ah ee mutacalimiinta ah ee dhaqanka wanaagsan. Waxaa kaga xaq badan Jareerweynaa kaga xaq badan. Maxay ku heleen madaxtinimada iyo ra'iisul wasaarenimada? Ilaahay baan kugu dhaar inaanad caqli lahayn. Waxaa la yidhi ninku haddii uu tashan kari waayo waa loo taliyaa, haddii uu wixiisa cuni kari waayona waa loo cunaa, khayraadkiisa hadduu garan waayona waa laga qaataa. Maanta tii bay ku jiraan. Maanta waxaa yaandarro ah oo runtii aad iyo aada u liidata Xaarmaajo oo markii Muqdisho iyo Hargeysa iyo la baabiinayey Villa Soomaaliya fadhiyey ee lahaa baabiiya, yaanay nololaanin, dekan dekan ka dhiga. Waxaa nasiib darraa maanta inuu Muqdisho joogo oo uu talinayo dadkii uu baabiiyey. Waxa ayaan darraa Morgan inuu Muqdisho joogo oo uu u talinayo dadkii uu baabiiyey. Aad dad u liita baa tihiin, dad aan ficil lahayn baa tihiin. Annagu reer Somaliland haddaanu nahay Waannu idinka tashannay afartan iimaan kale ee aanna matelin ee damiirkoodii iyo dadnimadoodii gatay ee maanta xabadda lala dhacayo. Waxaannu leenahay xalaal bay idiin yihiin, cidimag idinka weydiin mayso, nama matelaan, xabad la dhaca, googooya, waannu idinku taageeraynaa weliba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa nasiib darro ah faqashtii midnimadii Soomaaliyeed dumisay, Xaarmaajo kow ka yahay, Morgan laba ka yahay, Majeerteeniya Cabdilaahi Yuusuf, inay maanta Soomaalinimo iyo midnimo ku faanayaan. Dadkay ugu faanayaan baa ka sii liita. Kommentiyadiinaan akhriyayaa, barnaamijkana caawa intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Walaalayaal, fideoga sheergareeya. Somaliland ha noolaato. Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, waxaan si kal iyo laaba u soo dhoweynayaa kow maalgashigii dekedda Berbere inay Imaaraadkii Berbere la wareegay, saldhigga Berberena si deg deg ah loogu wareejiyey Imaaraadka, oo waa inuu sida ugu dhaqsiyaa badan hawshiisa u bilaabo. Waan soo dhoweynayaa, si kal iyo laabaan u soo dhoweynaya. Waxa kaloo aan xukuumadda ugu baaqaya kuwa maanta Xamar jooga ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu London ka lahaa ma arkaysay, ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni Xaarmaajaa laga doortay buu yidhi. Soomaali way midowday, yaa midoobay? Yaa dirtay horta isaga tuugga tuugu dhalay yaa dirtay? Noocaasoo maydhan xukuumaddu waa inay xeer ka soo saartaa, oo marka ayna sheeganayaan lala xisaabtamaa, iyagoo Xamar jooga lala xisaabtamaa, laydhaa war yaa idin dirtay, yaad matashaan? Sharaftii bay naga qaadeen. Meel kasta iyo caalam kasta waxay ka leeyihiin Somaliland baanu matalnaa, Somaliland baanu maamul goboleed baanu nahay, Soomaaliyaanu ka mid nahay. Xukuumaddu waa in ay qaraar ka soo saartaa, waa inay sharci ka soo saartaa nimankaa tuugta ah ee qarannimadeenna, jiritaankeenna, madax bannaanideenna, gooni iskutaaggeenna wiiqaya ee ku noqday dhiigbaxa ku ah. Waa inay xukuumaddu ay sharci ka soo saartaa. Xukuumaddu waa inaanay Hargeysa un ku sugine, marka ay leeyihiin Somaliland baanu matelnaa ee ay beenta sheegayaan ee shacab aan dooran iyo ummad aan diran ay leeyihiin Somaliland baanu matelnaa, waa in lagula xisaabtamaa. Xukuumaddu ma aha una Hargeysa, waa inay meeshay joogto kula xisaabtantaa, waa inay beesha caalamka u sheegtaa tuugtaa damiir laawayaasha ah ee faqashta kabaha u qaadaysa, ee Morgan maanta xil ka doonaysa, ee Afweyne inanku adeerka waa xil ka doonaysa, in ay si geesinimo leh ula xisaabtanto, la idhaa soo caddeeya cidda idin diratay, tallaabo sharciyana laga qaada. Nimanka Hawiye iyo dadkaa Muqdisho degana waxaan leeyahay, kuwaasi waxay u yimaadeen oo ay u soo shaqo tageen wardakadiinnaa yar iyo erboodkiinna, hooyooyinkaa masaakiinta ee maalin walba la qarxinayo iyo mataqaanaa dadkaa dhimanaya ay ka gaajoonayaanee qaxoontiga ku jira, Dhadhaab ku jira, Etoobiya ku jira, Yeman jooga, ee caalamka meel walba ku dhibaataysan. Waxa weeye hooyooyinkaa waxoogaa yar baa loo soo shaqo tegay, tuug weeyi, dadkaa masaakiintaa dhiigooday cunayaan. Xabad la dhacaanu leena, xabad la dhaca. Waaye heestaasaa ku yaro nasanayaa, kommentiyadiinana waan akhriyayaa. Kommentiyadiinana waan akhriyaya. Qarakaniyo dhulkaygana waa ku dhaadanayaa, danayaa, waan ku dhaadanayaa. Soo dholola.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shacabka reer Somaliland baraha bulshada badow badoobay ka yihiin badankoodu. Anigu muddo badan baan daraasad waday. Waxay ku jahwareeraan, ma kala yaqaanaan horta cadowgoodii nasteexooga. Waxay ku jahwareeraan uun kolbaa wixii layfka ku jira, Carab iyo Daba Casar iyo Dameer Calasow iyo waxaasay ku jahwareersan yihiin. Xagga social mediaha dagaal adag baa inagaga socda. Dagaalka adagee inagaga socdaa waa dacaayada iyo brobaganda laynaga fidinayaa. Heesaha waddaniga ah waxaa loo baahan yahay in la sheergareeyo. Wax kastoo aynu qarankeenna ku difaacayn inaynu si mugla aynu sheergarayno. Waxaan kala garan laayahay dadkeenna miyaa baraha bulshaha lagaga badan yahay mise iyagaaba cadow isku oo aan isjeclayn? Labadaasaan kala saari waayey. Runtii waxaad la yaabaysaa runtii xagga social media, gaar ahaan baraha bulshada. Hadda marka kuway nacaayaya way sheergareeyaan, way dhegaystaan, caydooday ku raaxaystaan, laakiin dadkeenna difaacaya sharaftooda iyo karaamadooda ee sida qiimaha leh u difaacaya ma daneeyaan. Laba midba way ka liitaan. Waxyaabaha Somaliland xusakheeya, amba madaxdeenna ha noqoto markay wax ka hadlayaan, amba cid kaloo Somalilander oo wax ka hadlaysa ha noqoto, ma sheergareeyaan. Midda kale, heesaha waddaniga ah ee tilmaamaya qadiyadeenna iyo jiritaankeenna xambaarsan ma sheergareeyaan. Aad bay u liitaan runtii. Cadaawad dhexdeenniina way jirtaan, beel ahaan iyo cid walba. Waxaa loo baahan yahay waar inaynu af iyo addinba qarankeenna ku difaacno. Waad aragtay iyagoo iscaayaya oo waxay doonaan isku samaynaya ayay haddana kumaankum gaadhaan. Ma iyagaa inaga badan? Miyay inaga wadanisan yihiin? Ay dhonkeer aboodaad Dameer Caliso waad aragtay, kumaankum buu gaadhaa halkii daqiiqo. Dabacasar waad aragtay, wax alla waxay ku hadlayaanna ma jirte, waa munaafaqad iyo been. Waad aragtay Carab, waad aragtay kumaankun bay gaadhaan. Ma iyagaa inaga badan? Ma inagaan isjeclayn? Ma wadaniyadiibaa inaga dhimantay? Su'aalaha waxaa loo baahan yahay si cilmiyeysan inaad uga doodaan. Waxaan idinkula dardaarmaya, dagaal adag baa xagga miidhiyaha inagaga socda, dagaal baa xadlaa inagaga socda. Maalintii aan anigu layfka bilaabay waxyaabo aad iyo aad u badan ayaan anigu horta idiin soo xareeyey. Baraha bulshada waad ku bahdilnaydeen reer Somalilaano. Weliba dadka aad loogu bahdili jiray dadka reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen. Waa laydinku caayi jiray, waa laynagu bahdili jiray, qarankeenna lagu bahdili jiray. Waxa weeye maalintii aan layfka bilaabay guulo badan ayaan inoo soo hooyey. Dhallinyartii way baraarugtay, barnaamijyo qiimo bale oo qaayala baanu soo dhignay. Waxa weeye maanta si raaxa leh ayaad ugu raaxaysanaysaan. Dadkii nagu mashquuli jiray way naga mashquuleen iminka, waayo waxaynu aragnay inaynu nahay dad soo jeeda, hadli kara, caytami kara, xisaabtami kara, wax walba sheegi kara. Waxa weeye guulaha aanu soo hoyno waxaa ka mid ah in xukuumaddii baraarugtay, way saaxatay xukuumaddu inay ku baraarugtay cadowgii faqashta, in dhallinyartii baraarugtay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa Elyaas Eges Burco oo shaqo fiican haya, Idris Dabshid, Maax Yuusuf Timir, Cali Mahdi, Xasan Dayax. Dhallinyartaasoo dhan waa dhallinyar runtii dadaalaysa oo qarankeenna iyo sharafteennaba difaacaysa. Laakiin nasiib xumo aad iyo aad baan uga xumahay, dadkay difaacayeen ee u hiilinayeen baa gabay. Waxaa laga yaabaa 100 qof ma gaadhaan kommentiyadoodu iyo sheertoodu. Aad iyo aad bay u gabeen. Waxaa loo baahan yahay meesha dagaal baa socdee, innaga dhexdeenna markaynu ka hadlayno ee aynu inagu ishayno, hoos aynu u dhigna teenna. Teennu waa sahaalo. Somaliland xusbiyada iyo mucaaridadan iyo waxan waa sahaalo weeye. Laakiin markaynu cadowga la hadlayno Waa inaynu ficil muujinnaa. Habeen dambe waxaan qiimeyn ku samayn doonaa shacabka reer Somaliland, cidda social mediaha ku badan iyo ciddaan ku badnayn baan habeen dambe qiimeyn ku samayn doonaa. Waxaa kaloo qiimeyn ku samayn doonaa, allahuma salli calaa Maxamed, xusbiyadaan qiimeyn ku samayn doonaa inaynu helno hoggaan wanaagsan oo mataqaanaa aynu ka doodnay oo aynu iska dayno qabyaaladda, caatifadda, weji kumacaashka, ninjeclaysiga, iyo inaynu kala saarno siyaasadda, Somalilaannimada, qabiilka iyo wadaniyadda aynu kala saarno. Haddaynu intaa kala saarno, waxaynu helaynaa hogaamiye fiican oo Somaliland leedahay. Waxaa kaloo qiimeyn doonaa, tusaalaan idin siinaya, reer Soomaaliya marka Somaliland laga hadlayo way midoobaan, way midoobaan oo meel keliya ayay ka wada duulaan. Haddii daba Boob Faraas Dabacasar uu ka hadlayo Somaliland, way u midoobaan. Maalinta habeenkaa waxay gaadhaan ilaa 5,000 oo qof bay gaadhaan. Dameer Caliso markuu Somaliland ka hadlayo kumaan kun buu gaadhaa. Carab ninka yara la ydhaha Somaliland markuu ka hadlayo kumaan kun buu gaadhaa. Way noo midoobaan. Laakiin dadkeennu marka aan ka hadlayna iyaga qaar baaba difaacaba, qaar baa ku odhanaya walaal iska daa, walaal maxaad yeelaysaa, inay sheergareeyaan daaye, waabay ugu qabsadaanba badankoodu. Ayaan darradayna haysatay ka mid tahay. Walaalayaal, ficilkeena waxaa loo baahan yahay, ficil baa loo baahan yahay. Haddaynaan isgarab istaagin oo aynaan qarankeenna af iyo addinba ku difaacin, Somaliland ha noolaata iyo Somaliland waa qaran socon mayso. Caalamka waxaa laysku dilaa dowlado. Waan idin salaamayaa. Anigu haddii aad sheergaraysaan iyo haddaanay sheergaraynba wax macnaa ii samayn mayso. Waxa aan ugu talagalay anigu, anigoon magac iyo mansab iyo share iyo like toona aanan hawsha ku wadayn, waxaan u istaagay oon ugu talagalay oo aan isku xilqaamay in aan qarankayga sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo shacabkaygaba aan difaaco, iyadoo shaksi aniga igu caawiya aanu jirin, lacag aan layga siin, xukuumad aan la xidhiidhin, xusbiyo aanan ku xidhnayn. Xusbiga Kulmiye waxaan ka taageeray waa hawada weeye, waxaan ku taageerayna waa wax jiro weeye. Ninka Muuse Biixi Cabdi laydhaa qodobo badan baanu ka midaysannahay. Qodobadan ka midaysannahay waxa weeye, Muuse Biixi Cabdi oo nin faqasha amba reer Soomaaliya ah oo la doodaya, miyaad aragtay Soomaaliya intuu dood la qabtay la soo fadhiistay ay ku wada doodayaan Somaliland way jirtaa iyo ma jirto? Miyaad aragtay suxufiyiinta miidhiya faqash oo intay Muuse Biixi la hadleen arrimaha Somaliland dood iyo su'aal gelinaya? Miyaad aragtay? Waa habeenkii xalayoo tegey. Muuse waxa uu go'aan ku qaatay nin faqasha oo uu ogaa shalay wuxuu baday intuu miidhiya iyo public la soo fadhiisto inuu idhaahdo inay ka doodaan arrimaha Somaliland, geeri buu ka xigaa Muuse Biixi Cabdi. Arrinta kale aan Muuse ku taageeray waxaa ka mid ah, aan ku taageeray Muuse Biixi, Muuse Biixi horta waa mujaahidiintii SNM weeye. Marka labada nin ee kale laysbarbar dhigana, taariikhda dalka uu ku leeyahay iyo xaqa dalkan iyo dalkan uu ku leeyahay waa kaafiyo kala dheeri. Muuse Biixi Cabdi waa nin og dalkan iyo dadkani wuxuu galo, calankani wuxuu ku yimid, waa nin og, waa nin kumaankum dadkiisa iyo gacmihiisa ku aasay oo waxa ay ku dhinteen iyo waxa loo dilay og. Muuse Biixi Cabdi waxaan ku taageeray waxaa ka mid ah, waa nin aan ictiraafka ka doonayn Xamar iyo gaale ka soo saaraya dalka gudihiisa. Muuse Biixi Cabdi waxaan ku taageeray waa nin go'aan leh oo mowqif leh oo aan go'aankiisa ka soo noqonayn, nin faqashiina aanu kala doodayn Somaliland way jirtaa iyo way jirtaa. Muuse Biixi Cabdi waxaan ku taageeray waa nin ku adag tahay qadiyadda Somaliland, jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland. Waa nin dagaalami kara, waa nin nabadda jecel, waa nin waxay gashay iyo waxay guddo Somaliland ogol. Xusbiyada kalena waa xusbiyo qaran. Waxaan ku diiday baan idiin sheegaya caawa. Xusbiyada kale waxaan ku diiday xusbiga Waddani hoggaankiisu aad buu u jilicsan yahay. Cabdiraxmaan Ciro hore ayaan ula teliyey anigu, waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan Ciroy, waa inaad ka tagtaa baarlamanka, ka tagtaa xilkaa baarlamanka, waa inaad wareejisaa, waa inaad xusbigaaga danihiisa ka shaqaysaa. Igamuu maqline.
Weli waxa uu ku dheggan yahay baarlamankii. Laba mid inuu noqdo weeye Cabdiraxmaan Ciro, inuu guddoomiyihii baarlamanka noqdo iyo inuu noqdo guddoomiye xusbiga Waddani. Taasi caqabad bay ku noqotay. Caqabadda labaad ee Cabdiraxmaan Ciro ay ku timid ee runtii hoos xabaasha ku riday waxa weeye laba shay. Qodobka koowaad waxa weeye nimankii Boko Xaraam amba Kulmiye ka soo digarogtay ee dowladda inqilaabay ee ummaddu nacday ee hantidii ummadda iyo intay lunsadeen dabeedna maalin aan habeen ahayn maalin ahayn cidlo kaga dhaqaaqay xilkii loo soo doortay, waa Xirsi iyo raggii uu hogaaminayey. Maalintay xusbigaa Waddani ku soo biireen, horta xusbiga Waddani khadku ka baxay. Xusbiga Waddani dhaqaale muu haysan, wuxuu islahaa lacagtan hantidan ummadda ay lunsadeen nimankani lacag aan caadi ahayn bay wateen oo runtii ay lunsadeen. Wuxuu islahaa xusbiga ku soo qaad. Arrintaasi hoos bay u riday dadkii xusbiga ka tirsanaaye xusbiga Waddani hilow iyo galgacalka u qabay ee soo saaray ee weliba beesha Cabdiraxmaan Ciro u badnaana maalintaasay ka niyad jabeen. Horta dadkii xoolahooda iibiyey, geelooda soo iibiyey, dadkii hantidooda iibiyey, dadkii guryahooga iibiyey, maalintay nimankaa Boko Xaaraam ay ku soo biireen ayay horta khadka ka baxeen ee ka niyad jabeen. Ta labaad ee saamaynta ku yeelatay, wuxuu noqday nin u nugul faqashtii oo wuxuu la fikir noqday aragtiyihii Soomaaliyuu la fikir noqday totally, wixii horumar ahaa o dhan buu ka soo horjeestay. Tallaa saddexaad, nimankii Soomaaliya ka yimid, Mahdi Hurre Buubaa wuxuu ahaa, Ismaaciil Hurre Buubaa wuxuu ahaa ninka ugu daran Somaliland ee meel walba ka aasay buu ahaa qarannimadeena iyo jiritaankeena. Intii uu wasiirka ahaa meel wal geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fadhiistay Ismaaciil Hurre Buubaa Somaliland sidaana ictiraaf u heli lahayd. Ma Somaliland baa jirta? Iyo Mahdi Hurre Buubaa oo isaguna sharaftii iyo karaamadii ka qaaday baarlamanka oo mar walba dagaalami jiray oo aan jeclayn xusbiga Waddan inuu xusbi jira noqdo. Maxaa ka galay? Waa nin ciidagala, hadduu doono Faysal Cali Waraabuu ku biirayaa soo baxaye. Yacni faji baa loo dhigay ninkii Cabdiraxmaan Ciro. Niman aan dan xusbi wadin oo shaambadaysan oo qaarna ay rabaan sida Xirsi iyo qoladii Kulmiye iska soo cajisay inay iyagu soo shaacbaxaan unoo shacabku bartaan, qaarna ay rabeen midnimo Soomaaliya ah sida Ismaaciil Hurre Buubaa oo aan Somaliland wax wanaaga la rabin. Nimankaasi way la degeen xusbiga Waddani. Xusbiga Waddanina hoggaankiisii Cabdiraxmaan Ciro waa la jahwareeriyey. Niman dana gaara labaa ku soo biiray, way khiyaameen, isna iskamuu garan oo siyaasi muu noqon. Dabeedna saxadiiba way ka saareen. Nimanka Cabdiraxmaan Ciro kula teliyey inuu xukuumadda ka hor imaado oo mashaariicda uu la dagaalamo waxay ahaayeen nimanka xildhibaanada ugu daran ee mar walba dagaalami jiray: Mahdi Hurre Buubaa, Awxoog, Siciid Cilmi Roob leh, maxaa ku dhaaye Uurcadde. Nimankaasi xusbigaa Waddanina dhulkay la dhaceen, qarankiina way bahdileen. Iyagu dan kale maaha ee Ciidagale iyo awal bay u badan yihiinoo hadduu Kulmiya soo baxana waa u dan, haddii Faysal soo baxana waa u dan. Waaba la siyaasiday, waxba laga yaabaaba inay xusbiyada kale soo direenba. Cabdiraxmaan Cirayska muu garan. Mar walba waxay idhaahdeen waa inaad ka soo hor joogsataa, waxaa toodii unbuu qaadanaya. Ninka siyaasiga waa inuu go'aan lahaada, waa inuu amaawiirtiisa fuliya, waa in araggii ku socdaa aydhiyadiisa. Markuu afkaarta ka helo shacabka waa inuu tiisana isticmaalaa. Waanu ka soo hor istaagnuun buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Xusbiga Waddani intaas oo dhibaatoodba way la soo darseen. Maanta waxaanu leeyahay haddii uu soo baxana Allaha u calfo, haddii kalena dhibaatadaas iyo khiyaamadaa iyo waxa uu la kulmay oo dhan Cabdiraxmaan Ciro xagga dambe ha ka saxo. Weli waa daa'yar yahay, wakhtiyada dambe hayse soo sharxo isagoo bislaaday oo wax badan fahmay. Faysal Cali Waraabe arrintaan ku dhaliilay waxaa ka mid ah waa laba shay oo keliya. Faysal Cali Waraabe go'aan ma leh, waana nin siyaasaddiisu aanay fadhiyin, waa nin hadalkiisu aanu sir lahayn, waa nin cid walba u jawaaba. Ninka siyaasiga waxaa looga baahan yahay kow inuu noqdo Nin afgaaban oo aan miidiyaha ka hadal mar walba, nin hadalkiisu aanu xanaf lahayn amba aanu wax kala reebin oo deggan, nin siyaasad leh, nin sir leh, nin go'aan leh. Intaaba waan ku dhaliilay. Ta labaad ee aan ku dhaliilay wadahadalkii Soomaaliya, runtii maxaa laga faa'iiday? Faysal Cali Waraabe wuxuu raggii u ololeeyey in Soomaaliya lala hadlo. Maxaa laga faa'iiday? Halala hadlee, maxaa ka soo baxay? Su-aashaasi idinka idiin taallaa. Qodobka labaad, ninka Faysal Cali Waraabe waxa weeyi ninka oggolaaday kooxdii yaraydee Khaatumo isku magacowday Cali Khaliif dibadaha la wareegayey. Waa ninka oggolaaday ee runtii aad iyo aad dhiigbax ugu noqday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, koox yaroo wax alla waxay tahay aanay jirin in Jabuuti lagula hadlo oo Addis Ababa lagula hadlo sidaynu Soomaaliya inagula hadalnay. Arrintaasi waxay ku noqotay lafjab iyo dhiigbax qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi lafjab iyo dhiigbax bay ku noqotay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii laba maamul ayaana loola isticmaalay. Dembiga iyo mas-uuliyaddaana waxaa qaadaya Faysal Cali Waraabe. Haddii uu madaxweyne noqdona si yaroo dhib yar baa waxyaabo badan looga saxeexanaya. Ninka hoggaankii ma aha inuu ku degdego arrimaha caynkaasa. Waayahay, Jabuuti ha lagula hadlo, Addis Ababana ha lagula hadlo, Khaatumo maxaa laga faa'iiday? Bal waxa laga faa'iiday ii sheega walaalayaal. Wadahadalkii wuu sii socdaa. Iyaga ujeeddadoodu waxay ahayd sidii Soomaaliya aynu u diidnay in gudaha Soomaalida amba Muqdisho lagula hadlo amba Hargeysa aynu u diidnay, si laba dala aynu u wada hadalno oo makhraati aynu u yeelno. Ninka Cali Khaliif la idhaanaa faji buu dhigay, Faysal Cali Waraabe uu kaga faa'iidaystay. Dabeedna waxa uu ka dhaadhiciyey caalamka in laba maamul aynu nahay oo si laba maamul aynu u wada hadlayno. Arrintaasi dhiigbax bay nagu noqotay. Ujeeddadiisu may ahayn inuu Somaliland wax ku darsada eh, laba mid bay ahayd. Mid waa mideh in laba maamul loo wada hadlo oo Soomaalida iyo caalamka kalena ay sidaa u qaataan, miidhiyaha iyo brobagandahana la geliyo. Ta labaadna waxay ahayd Cali Khaliif wuxuu ahaa nin dib jira oo dibad wareega oo aan Somaliland soo geli karayn, intuu Buuhood la imaado inuu howlihiisa dhammaysto, Somalilandna heeswalwaaleedka u akhriyo, ciidankiisa dhisto, hawshiisa wado, dhinacanna Xaarmaajo iyo Daarood uu kala socdo faqashta, xagganna uu Somaliland hadal baan loo socdo uu idhaahdo. Labadii arrimoodba way u suurto gashay. Wadahadalladii ma kooxda Cali Khaliif lala galayna wax allo wax ka soo baxay haba yaraatee ma jirto. Qalad labadaa qodobba Faysal Cali Waraabe waan ku dhaliilay, waxaanan u arkay nin si yaroo fudud wax walba looga saxeexan karo. Muuse Biixi wuu diiday in arrimahaa laga wada hadlo maanta, waayo wakhtigeedii ma joogna buu yidhi. Somaliland waa dimuqraadiyad, waxa weeye kolba dhinacii loo bataa la raacdaa, waa laga codbatay, waanu ku taageeray. Doorashada inaanay dib u dhicin buu diiday Muuse Biixi Cabdi. Markii la eegay waxyaabo badan waa laga codbatay, waanu raacay. Waayo ninka Muuse ma aha nin iska qaylqayliya oo meelaha wax ka sheegsheega, waa nin sharciga dhowra, waa nin deggan, siyaasaddiisu deggan tahay, mowqif leh, ku kalsoon naftiisa, Ilaahay aaminsan, go'aanna leh. Markaa kuma badna miidhiyaha nin siyaasiya oo mar walba miidhiyaha fadhiya haddaad aragto, oo faan badan, oo mataqaanaa jawaab badan, oo cid walba u jawaabaya, ninkaasi siyaasi maaha, ka carar. Siyaasi ma aha, nin xeel dheer ma aha, siyaasaddiisu ma dhaafsiisna faankaa iyo jawaabtaa iyo tororogtaa. Ninka siyaasiga rasmigii haddii uu cid la hadlayo maaha inuu miidhiyaha isticmaalo, waa madnuuc. Miidhiyaha waxa weeyi waa muraayad, wax kasta si walba waa loo bedeli karaa. Ninka Muuse Biixi Cabdi ma arag oo nin faqashii inta uu miidhiya la soo fadhiistay ay ka wada doodayaan Somaliland way jirtaa iyo ma jirto. Faysal Cali Waraabe waad aragta, way waraystaan, dood bay qabtaan, waxa laga murmaa waxa weeye Somaliland way jirtaa iyo way jirta ma jirto. Siyaasiyiin badan oo reer Somaliland oo aqoon-yahan ah waad aragtay faqashta intay la fadhiistaan in laga doodo Somaliland way jirtaa iyo ma jirto.
Taasi waxay ku tusaysaa Muuse halka uu ka taagan yahay faqashta inay nasiib darro iyo ayaan darro tahay dadkii shalay ina dilay ee ina baabiiyey. Inta aad miidhiyaha la soo fadhiisato dalkaagii ay baabiiyeen ee ay gacantooda ku baabiiyeen iyo dadkeenna ay xasuuqeen, haddana inaad kala doodo Somaliland way jirtaa iyo ma jirto, doqoniimay nagu tahay. Muuse Biixina arrinkaa ma jecla, miidhiyaha faqashtuna ma waraysato, hadday waraysatana runtuu u sheegaa. Doodaha BBC da kama qayb galo, VOA da kama qayb galo, Universal kama qayb galo. Ninka faqashtee suxufigae waraystana wuu dhalaaliyaa. Hadday beentay tahay arrintaasi soo darsa. Aniga Muuse Biixi lacag ima siiyo. Haddaan iminka intaanan caawa ka leeyahay aan lacag kaga qaadanayo, intaasoo boqoloo kun oo dollar baan ku qaadan lahaa. Dad baa lacag kaga dhergay, laakiin waxa aan ku taageeray waxaanu iskaga mowqif nahay. Kow, SNM waa mujaahid SNM oo dalkan iyo dadkan wixii loo soo galay buu garanaya, waa mowqifka koowaad. Laba, faqashta halka uu ka taagan yahay halkaan ka taagannahay waanu iskaga simannahay. Saddex, waa nin qolqoljooga oo dalkan iyo dadkan yaqaana, tuulo tuulo u yaqaana. Afar, waa ninaan ictiraafka Muqdisho iyo meel kale ka dooni karine ka doonaynine dalka gudihiisa ka soo saari kara. Intaasaanu ku midaysannahay. Haddii aad qabiil u aragtana axsan, waan ku soo dhowaynayaa. Soomaali qabiil bay isku doorataa, nin walba qabiilkiisuu eryanayaa. Taasi waa mid caama, waa mid Soomaaliya oo dhan ay ka siman tahay. Haddii aad fikirkayga igu taageersan tahayna wilcom baan ku leeyahay. Maanta dalkan malxadda waxaa ka saari karaa Muuse Biixi Cabdi, waayo Muuse Biixi Cabdi taariikhaha lagu xuso waxaa ka mid ah: kow, wuxuu ahaa ninkii qayb libaaxle ka qaatay Somaliland in la xoreeyo oo ay ka madax bannaanaato faqashta. Maanta Somalilandtaynu ku faanayno iyo xornimada iyo dowladnimada iyo amniga waxa uu ka mid yahay Muuse Biixi Cabdi raggii inta ay naf iyo maalba u hureen, wakhtigoodii u hureeye, duurka u galay, laba jeer buu u dhaawacmay, dhiig iyo dhuuxa u shubay. SNM buu ka mid yahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Muuse Biixi Cabdi waxa weeyi ninkii ciidankan maanta aynu ku faanayna dhisay, ninkii dowladnimada dhisay, guurtida dhisay, baarlamanka dhisay, ee Somaliland marxaladihii ay ugu darnayd ka soo saaray weeyi Muuse Biixi Cabdi. Markaa maanta oo aynu dimuqraadiyad iyo nabad haysanno, Muuse wax qarankan wuxuu u baahan yahay Muuse Biixi in uu ka saaro marxaladda maanta uu marayo, maadaama Muuse Biixi marxalada aada u qadhaadh uu ka soo saaray, maantana dalku Muuse u baahan yahay. Codkaaga sii muwaadin, muwaadin, codkaaga sii ninkii shalay dhiigga iyo dhuuxa kuu shubay ee xornimada iyo dowladnimada iyo sharafta iyo cisiga iyo karaamada maanta ku nooshahay kuu keenay. Codkaaga sii muwaadin ninka waxaad adigu rabto garanaya ee waxa qalbigaaga ka guuxaya kula fahansan. Codkaaga sii ninkii Somalilaanta maanta aad ku faanaysa kuu dhaliyey. Codkaaga sii hoggaan aan qabiil ahayn oo qaran ah oo marka uu xukunka imaado reerkiisa soo abaabulaya. Muuse Biixi waxaan kala talinayaa ugu dambayntii, haddii uu ku guulaysto, reerkiisa uu ka soo jeedo awal in aanu xil u magacaabin. Taasaan kala talinaya. Ta labaadaan kala talinaya Muuse Biixi Cabdi hadduu ku guulaysto waxa weeye, Somaliland waxay ka dhismi lahday waa reer Sheekh Saxaaqe inuu iyagana meel ka saaro oo dowladnimadu waxay tahay uu baro, siduu horeba ugu baray inuu maantana u baraan. Ayaan waxaan Muuse Biixi kula talinaya haddii uu ku guulaysto ifan kow, madaxtooyada waxaa la yidhaahdaa inta yare madaxtooyadu waa inta uu ninka madaxdii ku kalsoon yahay, wasiirka madaxtooyada, ciidanka madaxtooyada, dirawalkiisa, dadkaasi madaxweyne kasta caalamka waxa uu ka dhigtaa dadka ugu dhadhow ee uu ku kalsoon yahay. Laakiin waxaan kala talinayaa Muuse Biixi Cabdi wasiirada, wasiirka maaliyadda, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, beelaha darafyada inuu ka dhigaan kala talinaya oo nin reer Sheekh Saxaaqa aanu ka dhigin. Maanta Somaliland waxaa halkaa dhigay Isaaq baa dhigay. Wasiirada maanta ugu xun ee hantidii qaranka lunsanaya waa reer Sheekh Saxaaq wey. Ninka darafyadu wuu baqayaa, shacabkuna way ku ilaalinayaan, laakiin ninka reer Sheekh Isxaaq Jufadiisii iyo sulaadiintiisii intuu lacag siiyo ayuu odhanaya yaa ila hadli karaa, yaa ila hadli karuu odhanaya. Muuse Biixi waxaa kula talinayaa haddii Somaliland la rabo dimuqraadiya oo dowladda wasiirada ugu muhiimsan inaan nin reer Sheekh Saxaaq la ydhaa la siin, maadaama madaxweynihii iyo la haysto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaalayaal. Mid baan idinkala dardaarmayaa: qofka aragtidiisa, afkaartiisa iyo raygiisa ha lagu ixtiraamo. Igu ixtiraam Kulmiye, aan kugu ixtiraamo Waddani, kugu ixtiraamo UCID. Marka aynu is ixtiraanno, aynu waxaynu isku nahay ay ka weyn tahay xusbiyadii, waxaa imanaysaa inaynu si caafimaad qabta u doodno oo aynu ka doodno hoggaan wanaagsan oo dalkeenna iyo dadkeenna maamula. Laakiin marka aan la soo boodo Muuse Shaani, ee aan la soo boodo Faysal waa caynkan, ee aan la soo boodo Cabdiraxmaan Ciro waa sidan, wax wanaaga iyo galgacala iyo walaaltinimo oo inoo imanayaa ma jiro. Waayo wax ixtiraamaan jirinba. Iweydii waxa aan Muuse Biixi ku doortay, aan ku weydiiyo waxaad Waddani ku dooratay, ku weydiiyo waxaad Faysal ku dooratay. War Faysal maxaad ku dooratay? Waxa iyo waxaa. War anigu niyow ninkaa ma jecliyo, waxaasaan ku dhaliilaya. Waaye miiska soo fadhiiso. Anigu Muuse maxaad ku dooratay? Waxaasaan ku doortay. Waayahay, war niyo anigu ma jecliyo, waxaasaan ku diiday. Innagoo markaa inagu walaala ah oo waxaynu rabnaa yahay hoggaan keliya, oo waxaynu rabnaa uu yahay madaxweyne keliya, innagoo walaala oo waxaynu inagu isku nahay labadan shakhsi ay ka weyn tahay, miiska aynu soo fadhiisanno si cilmiyeysan oo caqliyeysan oo aan qabiil iyo caatifadi ku jirin aynu u doodno. Waxa ka soo baxaya doodda caafimaad qabta ee wanaagsan, hoggaan wanaagsan oon qabiil ahayn oo aan reer ahayn oo dalkeenna iyo dadkeenna xukuma. FIFA Kulmiye, FIFA UCID, FIFA Waddani, dhammaantood ba Ilaahay hadaayo. Siyaasaddeennu yaanay noqon qabiil, siyaasaddeennu yaanay noqon caatifad, siyaasaddeennu yaanay noqon nacayb iyo cunfi. Negatifkana yaan laga soo qaadan madaxda. Si cilmiyeysan oo caqliyeysan ha loo doodo. Dhaliishu waa caadi, wasiir baa la dhaliilayaa, xusbi baa la dhaliilayaa, shakhsi kalaa la dhaliilayaa, laakiin yaan loo arkin in qabiil la taarget garaynayo, yaan loo arkin in beel loo jeedo, yaan loo arkin in nacayb la abuurayo. Haddii aynu ka gudbi weyno marxaladaynu maanta ku jirno, horumarna gaadhi mayno, madaxweyne aynu rabnana heli mayno. Kolba wasiiro reeraysan unbaa inoo imanoo intay waxayna aynu ka tahribnaynu ka gaajoonayno intay lunsadaan dabeedna reerkooda dabada gelin doona. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa inay xoroobaan, waa inay codkooga u xoroobaan, waa inay ka xoroobaan suldaanka, siyaasiga iyo qabiilka. Hadday intaa ka xoroobaan, waxay noo soo baxayo walaalayaal hoggaan wanaagsan oo dimuqraadiya oo aan reer ahayn oo ku imid codkii shacabka oo aqlabiyada. Haddii Muuse laga guulaysto, ma aha reer Muuse in ay cadaawad u qaadaan Faysal Cali Waraabe. Haddii Faysal laga guustana, reer Faysal inay cadaawad u qaadaan Muuse ma aha. Haddii laga guulaysto ree UCID, ma aha ree UCID inay Waddani cadaawad u qaadaan. Waa in la fahmaa hal hogaamiye inaynu ka rabno xusbiyada, waa inaynu fahmnaa Somaliland wax laydhaha inaynu dhisayno, waa inaynu fahnaa inaynu nahay shacbi walaala ah, Ilaahay isbaday, ul iyo diira sinaba aan ku kala tegayn. Dantay naga dhaxaysaa ka weyn tahay danta xusbiga, dantay naga dhaxaysaa ka weyn tahay danta siyaasiga, dantay naga dhaxaysaa ay dhalasho tahay. Sidaa markaynu u fahanno, waxaynu helaynaa hoggaan wanaagsan oo fiican. Aan kugu ixtiraamo Waddani, igu ixtiraam Kulmiye, aan kugu ixtiraamo UCID, igu ixtiraam Kulmiye. Markaynu is ixtiraanno, madaxdeenna ixtiraanno, si cilmiyeysan oo caqliyeysan u doodno, waxay noo soo bixi doonaa jacaylkeenna, walaalnimadeenna, midnimadeenna iyo waxaynu doonaynaa, waxaynu rabnay. Siyaasiyiinta aynu ku dooranno, yaynaan ku dooran caatifad iyo ficil iyo qabiil, aynu ku dooranno siyaasi waliba waxa uu dalkan iyo dadkan u soo qabtay. Kow, war Muuse muxuu yahay horta? War dalkan muxuu soo qabtay? Taariikhdiisa, dadnimadiisa, wadaninimadiisa, kartidiisa, aqoontiisa, maxaa ku dhahayay go'aamadiisa iyo geesinimadiisa aynu ku dooranno. War Faysal muxuu yahay? Faysal aynu ku dooranno aqoontiisa, kartidiisa, taariikhdiisa, dadnimadiisa, wadaniyadiisa, lexjecladiisa iyo kartidiisa. Cabdiraxmaan Ciro aynu ku dooranno aqoontiisa, kartidiisa, taariikhdiisa iyo mataqaanaa wadaninimadiisa iyo Waxa uu ummaddan gashaday. Marka aynu sidaa u dooranno, waxaa inooga soo baxaya qof waliba waxa uu taariikh dalka ku leeyahay. Dabeedna waxaa la ogaan doonaa hoggaanka wanaagsan ee dalkan iyo dadkan marxaladda maanta aynu ku jirno ka saari kara. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, walaalayaal. Somaliland ha noolaato. Aynu isgarab istaagno, aynu difaacno qadiyadeenna gudaha iyo qadiyadda dibaddana aynu kala saarno. Qadiyadda dibaddu waxay u baahan tahay difaac qaran, waxay u baahan tahay af iyo adin baynaynu ku difaacno, aynu u midowno dhammaan ummadda reer Somaliland. Qadiyadda guduhuna waa qadiyad siyaasi ah, waa qadiyad mataqaanaa tartana, waa qadiyad ololo ah, way ka duwan tahay, aynu halkeeda u dayno. Walaalahay Samaroon iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli ma nabciye. Anigu waxaan tusayey xaqiiqadu waxay tahay. Ma aha oggolaan maysid iyadoo lagu dhibaateeyo, dadkaagii la baabiiyey, in shakhsiyaad meel walba ay ka sheegaan waxaan jirin. Markaa labadaa barnaamijee hore ee aan soo saaray uun baan ku joojinayaa. Walaalahayo waxaan u sheegayaa ha naga daayaan calanka buluugga ah, ha naga daayaan magaca Soomaaliya, ha naga daayaan dhibaatadii shalayna lagu baabiiyey mar walbana hor wadaan. Haddii kale waxaa iman doonta nacayb xooggan in gacanta layskula tago. Walaalnimada aynu dhowrno, wadajirka aynu dhowrno. Fiifa Samaroon, fiifa Warsangeli, fiifa Dhulbahante. Waxa walaal lagu yahay waxa weeye waa is-ixtiraan, waxa walaal lagu yahay waa isku damqasho, waxa walaal lagu yahay waa isku tanaasul, waxa walaal lagu yahay waa in lays asturo, lays jeclaado, mataqaanaa danta caamkaa laga wada shaqeeyo. Laakiin ma aha aan ku caaye ee ammaan, aan ku xaqira ee aniga tayda sheeg, ee aan waxaanad ahayn kuu sameeya ee xanaaqin. Taa walaal lagu noqon maayo. Waxa weeye xaqiiqdaa la sheegayaa. Haddii walaalaheen xasuuq sheeqdeen, xasuuq iyagaanu sheeganaynaa. Hadday walaaladeen sheegteen inay mataqaanaa Somaliland, annaguna waxaanu sheegaynaa waxay ahaayeen. Markaa waa la wada xisaabtamayaa. Waxaa iman doonta markaa xaqiiqda in laysku sheego. Laakiin walaaladeen marka ay dhowraan heshiiskii la soo galay, mataqaanaa maxaynu ku heshiinay? Haddaynu heshiinay oon walaalnimo qaadanay, maxaa keenay in qolo waliba ay sheegato xasuuqa? Annagu yaanu ka cabannaa? Annagu waxaanu ka cabannaa faqash, annagu waxaanu diidnaa Soomaaliya. Maxaa keenay markaa? Waynu heshiinay, waynu isa saamaxnay, nabad baynu qaadanay. Maxaa keenay maanta inaad tidhaahdaan Isaaq baana xasuuqay, Kalshaalaana lagu xasuuqo, Dilaana lagu xasuuqay? Maxaa soo celiyey? Gacmahaynu isa saarnay, waynu dhaaranay, waynu iscafinay, waynu isku, maxaa soo celiyey? Waa waxyaabaha dhibta keenaya ka mid tahay. Walaalnimadii ha la dhowro, heshiiskii ha la dhowro, aynu ka baxno waxyaaba aynu isku soo celcelinno. Annagu markanu asanama nahay ee aanu Soomaaliya ka hadlayno, idinku ha barbar yaacina, cadaawadna ha noo muujinina. Waxaanu markaa ayna tusaysaa tallaabadii shalay aynu isku dilnay ee aad faqashta naga raacdeen ayayna tusaysaa markaa inaad tii weli dabada haysataa. Annaguna waxaanu falowgeed gelaynaa markaa af iyo aadinba sidaanu isku difaaci lahayn. Walaalnimadu hayna wada shaqayso, Somaliland ha noolaato, ha guulaysato. Somaliland qabiilkuma dhisna, reer u baabi'i mayso, ee cid kalena uma baaba'ayso. Wax maanta ka weyn baa lagu waayey, nus malyuun baa u dhintay. Waxaa u dhintay walaa naf iyo maalba. Maalintii Hargeysa iyo Burciyo Berbere laga baxayey, koobiyaa dadku way haleeli waayeen, kabaha way haleeli waayeen, gacanteennay ka baxday. Naf iyo maal iyo dhiig baa lagu soo celiyey. Somaliland dhayal uma baaba'ayso, walaa reer baanay u baaba'ayn, walaa qabiil baanay u baaba'ayn. Somaliland waa qaran jira, beelaha isku tegay baa ilaashanaya. Walaalaheen Samaroon ma wada xuma, dad gobaa jira Somalilandara jecel Somaliland. Dhulbahanta sidoo kale, Warsangeli sidoo kale. Waa in yar oo aan wanaagsanayn baa inugu dhex jirta. Intaana meel aynuga soo wada jeedsanno, walaalayaal, cadowgeennana meel aynuga soo wada jeedsanno. Markaynu wixii xumaana iska qabanno ayaynu inagu waxaynu isku nahay oo walaalnimadeennu muuqanaysaa. Samaroon waxaa ka dhashay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Daahir Riyaalaa ka dhashay, Cabdiraxmaan Tulwaa baa ka dhashay, Cabdiraxmaan Saylici baa ka dhashay. Dhulbahante waxaa ka dhashay geesiga fariidka ah ee mataqaana wasiirka caafimaadka muxuu ah Xagle Toosiyaa ka dhashay, oo nin mowqif leh oo go'aan leh oo runtii wallaahi geesi geesi dhalaya. Warsangeli Rag badan baa Warsangeli waxaa ka dhashay, iisoo sheeg wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhiggaa ka dhashay muxuu ahaa? Iisoo sheegay Cadami. Wasiir Cadami baa ka dhashay oo Somaliland cid ka jecli aanay jirin, oo intii cimrigiis joogadayba u shaqaynayay Somaliland. Dad nasabaa ka dhashay, dad walaalaynu nahay. Dadka reer Somaliland, Cadami haa, dadka reer Somaliland la mid maaha sida Soomaaliya. Mar horeynu isku dili lahayn oon hubka isku qaadan lahayn. Maxaynu xeerinaynaa? Wada dhalashadii, gacalnimadii, walaalnimadii. Iminka gobollada bariga waad aragtay, dad badan oo yaro caadifadaysan baa jira, haddana waxaa lagu ixtiraamaa waa wada dhalashada iyo gacalgacalnimada. Abaaruhu markay dhaceen, galbeedka sidii loogu gurmaday iyo sidii iyagu laftooda ay u soo gurmadeen bariga loogu gurmaday makhraataad ka tihiin. Yacni dad wax istara oo isku damqada oo isjecel oo walaalaynu nahay. War dad yar oo wanaagsanayn baa inugu dhex jiree, dadkaan aynu iska qabanno, gacmaha aynu isqabsanno, aynu dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo jiritaankeenna dhowrno. Marka la wada doodayo ee ma taqaannaa la wada hadlayo, Somaliland fikir bay ku dhisan tahay, afkaaro kala duwan bay ku dhisan tahay. Baarlamaanku waa kala wada duwan yihiin, guurtidu waa kala wada duwan yihiin, dadku way kala aragti duwan yihiin. Aragtidaas sidii layskugu hayn lahaa iyo afkaaraha kala duwan baa laynooga baahan yahay. Xusbiyadu way kala duwan yihiin, afkaar nin waliba afkaar gaara. Haddii maanta anigu Muuse ila wanaagsan yahay, dee ree Wadani lama fiicna, lama fiicna. Maaha inaan ku qasbo, laakiin waa inaan karti iyo aqoon la imaadaa aan anigu ree Wadani Kulmiyo uga dhigi karo, anoon caytamin, anigoon dhibaato kala keenin. Waa inaan soo jiitaa, waa in aan la imaadaa siyaasad. Ree Wadanina waa inay tallaabadaa ciyaaraan. UCID sidoo kale waa inaad karti iyo aqoon iyo diblomaasiyad iyo caqli aad la timaadaa, anoo Kulmiyo ah aad iga soo jiidataa. Laakiin haddii aad la soo fadhiisato un Muuse Shaani, haddaad la soo fadhiisato un waa xasuuq buu geysta, haddaad la soo fadhiisato un waa askari, ood negative soo ururiso, dee waxaan ku dadaalayaa sidan isagana u difaaci lahaa, adigana khadkaaga saari lahaa baan ku dadaalayaa. Waayo nin waliba ninkiisuu leeyay. Laakiin marka aad la timaado hadal naxariis leh, talo wanaagsan, aragti fiican, waxaa laga yaabaaba anoo Kulmiyaa inaan Waddani ku soo biiro, waxaa laga yaabaaba anigoo Kulmiyaa inaan UCID ku biiro. Ee siyaasadda qaabkaynu isticmaalnaa ma wanaagsana. Anigu ciyaartan ciyaarayaa waxa weeyi adiga oo Wadaniya inaan Kulmiyo kaa dhigo, adiga oo UCIda inaan Kulmiyo kaa dhigo, waayo kartideedii aqoonteedii baan la imanaya. Tartan baa jira, tartan caafimaad qaba oo caqli fiican oo wanaagsan aynu la nimaadno, aynu walaalayaal isa saamaxno. Ugu dambayntii waxaan kusoo gebagabaynayaa, Ramadaantii baa soo dhow. Ramadaantu ciyaar ciyaar maaha. Dadka muslimiinta ah waxay muslim ku yihiin inay isa saamaxaan iyagoo hadda isdilay 3 cisho. Qofkan qofka walaalkiiyo saamixin waa ahlunaar buu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maadaama ramadaantii soo dhowdahayna, waxaan ka bedeli doonaa barnaamijyadaydii hore siday ahaayeen. Caydii iyo aflagaadooyinkii waan joojinayaa. Walaalayaal, waxaanu bilaabi doonaa barnaamijyo fiican oo gubaabo leh. Ilaahay waalidiinteennii ha u naxariisto intii dhimatay, hooyaday iyo waalidiintaydiiba. Walaal isaamaxa, anna waan idin saamaxayaa, saamaxnaakum baan idin leeyahay, maadaama bil khayr qabta oo sharaf badan oo cisli inagu soo socoto, si niyad iyo qalbilaan idiin saamaxay. Walaalahay Samaroon, Dhulbahanta iyo Warsangeli, cid kastoo wax iga sheeganaysa waxaan ka codsanayaa walaal inay saamaxaan, maadaama bil khayr qabtaa soo socoto. Aniguna waan saamaxay, aynu wadase saamaxno, gacmaha aynu isqabsanno. Waalidiinteenna iyo intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay walaal dhibaatadayna haysatay abaaraha Ilaahay naga dulqaado. Ilaahay dariiqada saxda iyo dariiqa mustaqiimka Ilaahay nagu hanuuniyo. Ilaahay walaalo boggeenna burcad ha isku mariyo. Walaalnimadeenna iyo ehelnimadeenna iyo waxaynu isku nahay Ilaahay ha quweeyo. Ilaahay dhammaan caam ahaan muslimiinta meel ay joogaanba Ilaahay walaal ha quweeyo. Muslimiinta dhibaataysanna Ilaahay walaal dhibta ha ka dul saaro. Qof kastoo muslin oo dhibaataysana walaal Ilaahay dhibta ha ka saaro. Anigu waan iska hadlaa, dadku waxay moodaan inaan qalbiga ka hadla, afkaan ka hadlaa. Intuu uurku kubugu lahaa afku ha ku bugo, laakiin waxaan ahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan jecelahay qofkaanu isdillo markaaba inaynu iscafinno. Walaalayaal, Somaliland wax badan baa ka dhexeeya, Ilaahay baa isbaday. Somaliland ha noolaato. Dhalinyarteenna badda ku dhammaatayna Ilaahay walaal tahriibka haynaga badbaadiyo. Qarankeenna iyo dalkeenna waa dal hodana, meel walba bad baa taal, meel walba kalluun baa yaal, meel walba xoolihii baa yaal.
Waxaynu ka shaqayn doonnaa haddii Ilaahay idhaahdo. Barnaamij baan rabaa dhallinyarta aan ugu tala galay oo aan telefoon lambarka u furayo. Barnaamijkaa waxaanu kaga doodi doonaa qabyaaladda, tahriibka, qaadka iyo sidii dalkeenna aynu u jeclaysiin lahayn dhallinyarteenna, sidaynu dalkeenna aynu innaga maanta raggaa odayaasha ah ee dalka xukumaya kaalintoodii way ka soo baxeen, amba esana ma noqoto amba cid kale ha noqotee, meel fiican baanay noo soo gaadhsiiyeen. Dalkeennu wuxuu sugayaa waa innaga weeye. Cidda maanta mas-uulka ah ee lagala xisaabtamaya aakhriya adduunba waa innaga. Sidaynu markaa dalkeenna u hanan lahayn ee marxaladda maanta uu ku jiro aynu uga saari lahayn, waajib qaran oo ina saaran weeye. Tahriibka, qaadka, qabyaaladda sidaynu ula dagaalamayna. Waxaanu samaynay walaal urur DQ la idhaa oo difaaca qaranka ah. Ururkaa waxaan doonayaa haddii Ilaahay idhaahda inaan Hargeysa tago, dhalinyar badan aan ka abaabulo. Markaa ururkaasi wuxuu ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo difaaca qaranka iyo dhammaan samafalka, wadaniyadda, adeega bulshada, dadka laxaad kale, agoomaha iyo mataqaanaa naafadii SNM. Waxaanu ka shaqayn doonaa inaanu dalka dhir ku beerno, waxaanu nadaafadaanu ka shaqayn doonaa, dhalinyartiiyo shacabkaanu dhiirigelin doonaa, innagaa shaqa abuur samaysan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Innaga dalka ma aha intaad meel fadhiisata inaad tidhaahdo waa bilaa camal baanu nahay, ma aha. Shaqada waa waxbaa layna soo baray, dad baa inagu soo tabcay, dal labada iyo dal baa laynoo dhisay, amni iyo dimuqraadiyad baynu haysanaa, waajibkeenni innagaa laynoo baahan yahay. Waa inaynu shaqada samaysannaa, waa inaynu kasbannaa. Maanta waxaa la yidhi nimaan hadlin habartii qadisay baa la yidhi. Haddaad intaad kallahda shaqo tegi weydo oo aad xifrad la iman weydo oo aad ummadda u soo bandhigi weydo, ninna gurigaaga kuugu iman maayo. Waxaynu bilaabi doonaa tallaabooyin runtii aan hore loo arag oo qabyaaladi ka madhan tahay, oo mataqaanaa waxyaabo badani ka madhan yihiin, oo qaadkaynu la dagaalami, tahriibkaynu la dagaalami. Waxaynu soo saari doonaa barnaamijyo aynu ku wacyigelino ummadeenna, wax soo saarka, beerihii, xoolihii, dhalinyarta in ciidankii la qoro, oo ciidanka marka la qoro dabeedna ay ka shaqeeyaan wax soo saarkii dalka 6 bilood. Waxaynu soo saari doonaa haddii Ilaahay idhaahdo inaynu la xisaabtanno madaxdeennii oo aynu ku dabagalno hantideennii iyo cashuurteennii. War maxaad nagu soo celiseen? War maxaad qabataan? Ururku wuu ballaadhan doonaa. Aad iyo aad baan idin walaal mahadcelinayaa daawashadiinna qaaliga iyo taageeradiinnaba, waad ku mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, waan idin jecelahay. 18-kii Mey baa soo dhow. 18-ka Meyna innagoo oo dabaaldegayna ayaynu dadka abaaruhu hayaan aynu caawin doonaa insha Allahu tacaala. Meel walba iyo deegaan walba iyo goob walboo lagu dabaaldegayo waxaan cod dheer iyo cod gaaban baan ugu gudbinayaa in dadka abaaraha lacag loo ururiyo, oo sidii horeba aynu ugu gurmanay innagoo Ilaahay mooyaane cid ku tiirsanay aanay jirin, iyadoo aan ictiraaf haysan, innagoon dowlad ku tiirsanayn ayaynu dadkeennii iyo xoolaheennii badbaadinay. Soomaaliya waxaa ku dhintay abaartii 2011-ka iyadoo la ictiraafsan yahay oo caalamkii oo dhani ictiraafsan yahay, 250,000 oo qof baa ku dhintay Soomaaliya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta malaha 10 qofna ma gaadhaan dadka dhintay, xoolihii waa dhinteen. Markaa waynu dadaalaynaa, aynu gacmaha isqabsanno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan barnaamijkan xiga waxaynu kaga hadli doonaa adeega bulshada iyo waxaynu u baahannahay. Telefoonkaan soo qori doonaa, qof walbana aragtidiisa. Dhalinyarta barnaamijkaasaan rabaa inaan u furo oo aan kaga faa'iidaysano wakhtigeennan qaaliga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waxaan idiin rajaynayaa farxad iyo badhaadhe iyo barwaaqo inaad ku noolaataan. Waalidiinteenna Ilaahay intii dhimatay ha u naxariistay, inta noolna Ilaahay ha u gargaaro. Waxaan idiin rajaynayaa walaal nolol fiican, amni, xasilooni, kala dambayn, isku tanaasul, wada jir iyo midnimaan idiin rajaynayaa. Waxaan idinka raali gelinayaa oo aad ku mahadsan tihiin daawashadiinna iyo dhagaysigiinna qaaliga ah. Waan idin jecelahay, idinkaan wax idinku ahay, aniguna idinkuna anaad wax igu tihiin. Ma kala maaranno, ul iyo diir baynu nahay. Waxyaabaha dhexdeennaynu isku haysano hoos aynu u dhigno, waxaynu isku nahayna aynu kor yeelno. Waan idin salaamayaa. Somaliland ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.